الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu fadaa'ili asxaabi الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay fadaa'il asxaabi الnabiy, nabigeenna calayhi salaam asxaabtiisii fadligoodii ayuu ka hadlayaa kitaabkani, ijmaalan wa tafsiila. Duuduub baa loo sheegi fadliga ay saxaabada leeyihiin. Musanifka waxay shardigiisa gaaray oo markaa ku wada dhacaysa wasfigaasi suxbada ah iyo saaxiibnimadaas ay nabiga calayhi salaam la saaxiibeen, ay rumeeyeen, ay ayagoo arkay oo la kulmay oo rumeeyey, iimaankana ay ku dhinteen. Sifadaasi ayagoo dhan way soo wada gelaysaa wixii ammaana ku imaada. Wixii tafsiil ahna saxaabada calayhi salaatu wasalaam rasuulka qaybo ka mid ah waa badan yihiinoo lama wada sheegi karee. Intoodii u waaweynaa ee khulafaa uraashidiinta ay ka mid ahayd, casharat almubashiriin ay ka mid ahayeen, badriyiintii, asxaabu baycat ridwaan, wixii musanifka uu ka gaaruu nooga sheekeynaya. Ka sheekayntooduna macnaheedu waxaa weeyaan, kow, marka koowaad waxay ka mid tahay min alwafaa, dadkaas Ilaahay uu u doortay nebigiisa inay la saaxiibaan. Hadday jiri lahaayeen dad ka khayr badan, Ilaahay wuxuu u dooran lahaa Nebi Maxamed sala allah aleyh wasalam. Fii qowlihi tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Aayaddaas Ilaahay uu yidhi waxaad tihiin khayru umma, ummadda ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray. Waxa u horeeya soo gelaya khayryadaas ee khitaabkaa soo geli waxaa weeyaan asxaabu rasuulillaah, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka intiisi kalena taabicun bay u yihiin. Haddii laga helo awsaaftaasi aayaddu ay sheegtay, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah, haddii laga helo waxay noqonayaan miman tabicahum biixsaan, dadkii saxaabadaas ixsaanka iyo wanaagga ku raacay bay noqon. Laakiin ayaddu waxay toos ugu dhacaysaa, lana hadlaysaa, kuna soo degtay xilligoodii saxaabada nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. In laga sheekeeyo marka oo loo raadi dalbo taradi oo sifaadkooda iyo tilmaamahooda laga sheekeeyo, dadkana la jeclaysiiyo, waxay ka mid tahay xusnulwafaa, abaalkii ay noo galeen ee islaamka iyo diintaba ay u galeen inuunan demin oo uunan harin oo taariikhdooda ayna baabi'in, dadkana maaragtay ay noqdaan ummadda ay ku dayanayaan, hadday noqoto hanuunkoodii iyo hadday noqoto sifaadkoodii iyo hadday noqoto siiradoodii oo idilba, ayagaas lagu daydo oo la raaco, siday diinta u dabaqeen loo dabaqo. Ayagaasi wixii agtooda ka hagaagay ee ka ficnaa unbaa ummadda intooda kalena ay ku hagaagaysaa. Ummaddu kuma hagaagto siduu Imaam Maalik yiri raximahullah, waxay ummaddii hore ku hagaagtay ee saxaabada nabiga calayhi salaam ay wax ku noqdeen ee qiimo iyo sharaf ay ku yeesheen bay ummadda nabiga u nisba sheeganaysana calayhi salaatu wasalaam sharaf ay ku helaysaa. Cizigii iyo sharafta waxay ka heleen diintaas oo ay qaateen iyo nabiga calayhi salam ay garab istaageen. Cumar waa kii dhihi jiray, waxaan nahay qolo Ilaahay uu diinta cizi ku siiyey, markaan waxaan diintahayn cizi ka dalabnana Ilahay waana dullaynayaa. Dadkaa markaa waxaa weeyaan waa nujuum, xidigo weeyaan Ilaahay uu soo saaray, diintana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qaaday, tarbiyadiisii iyo dhaqankiisii suubanaana dabaqay, kadibna soo gaarsiiyey qoladii ka dambaysay taabiciinteed. Qolo walbaba inta ay saxaabada nabiga calayhi salaam dhaqankoodii ay qaadanaysayna qiimo ku leedahay oo qiimo ay ku leeyihiin. Markaas asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam si guuda looga hadli, kadibna bacda asxaabi rasuulillaahi ayaa si tafsiila looga hadlaya. Baabu fadaa'ili asxaabi nabiy sal ly slam, nabiga saxaabadiisa fadaa'ishoodii. Waman saxiba nabiya, qofkii nabiga la saaxiibay, aw ra'aahu arkay, min almuslimiina, xaaluu muslimiinta ka mid yahay oo muslim yahay, fa huwa kaasaa min asxaabi, asxaabtiisa ah. Su-aal la isweydiin karoo mudmara qarsoon ayuu musanifka kaaga jawaabay. Saxaabadaasi qiimahooda si duuduuba loo sheegaya, tafsiil aan mari doona. Man hum, waa kuwe, yaa saxaabi noqon kara lagu qeexi karaa? Wuxuu yidhi waa ninka nabiga calayhi salaam la saaxiibay, intuu rumeeyey oo uu arkay la kulmay, kaasaa saxaabi la yidhaahdaa. Tafsiirka mashhuurka ah weeyaan. Waxaase ku sugan in alfaadii qaar ka mida culummada ay ku dari jireen ka maqan tahay Wamaata calaa dalika, wamaata calaa dalikaasaa muhima. Nabigu calayhi salaam buu la kulmay, waa rumeeyey, iimaankii iyo islaamnimadiina waa ku dhintay ee ma ridoobin. Saddexdaasi cunsur ama rukni qofkii laga helo yaa saxaabi la yidhaahdaa. Ninkii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo nool, nolosha ku arkay, ruyo iyo alalad baan ku arkay, waan ku ruyooday maya, kadib deena rumeeyey. Waxaa soo ka baxaya kuwa nabiga calayh salaam xilliguu joogay ee rasuulka uu ahaa intay rumeeyeen aan nabiga arkin baa jira. Way rumeeyeen laakiin mana arkin. Nimanka la yihahda mukhadramiinta la yidhahdo way fara badan yihin, ilaa 30 bay qaarkood gaadhsiiyeen, oo uu ka mid yahay ninkii caanka ahaa ee qiimaha badnaa ee la dhihi jiray Annajaashi, Asxama melikulxabasha, xabashida meligood iyo boqorkooda xilliga nabiga calayh salaam dowr weynna ka qaatay dacwada iyo ilaalinteedii iyo garab istaaggeeda. Ninkaasaaba ka mid ahaa. Nabigu rumeeyey calayhi salaam, hadiyo u soo diray, wakiilba ooga noqday zawjadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan, meherkii waa kii ka bixiyey. Intaasoo garab istaaga haddana muuna arkin oo Ilaahay inuu arko oo ma qadarin. Waxaa baxaya haddii la yidhaahdo rumeeyey qaar nabiga arkay oo la joogay oo isku magaalo ay ahaayeen, isku qabiil ahaayeen, oo nabiga calayh salam aan rumaynin baa jira. Kuwaa nasiib darraa ku dhacday haddii gaalo xumo dhammaaday wey. Waxaa kale oo qaydka kale uu bixinaya maata calaa dalik, kuwa nabiga calayh salaam arkay oo rumeeyey oo kadibna ridoobay oo gaalnimo ku laabtay baa jira, oo ayagana shaqinimo iyo bacawnimo ay ku dhacday. Waxaasoo dhan saxaabi lama yidhaahdo. Saxaabiga waa qofkii nabiga rumeeyey, la kulmay oo rumeeyey, kadibna iimaankii iyo islaamnimo ku dhintay. Walow takhallalat ridda buu leeyahay alimaamu Xaafid ibn Xajar fi kitaabihi Alqayim, kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhahdo Nukhbat Alfikri. Wuxuu leeyahay hadduu intuu rumeeyo oo u arko rumeeyo saxaabi uu sifadiisa helo, kadib uu gaaloobo, haddana uu soo laabto, islaamnimada ku soo laabto, ugu dambayntii islaamnimada uu ku dhinto, sifadii suxbadeed, saaxiibnimadii waa haystaa. Sida Ashcath binu Qays oo kale. Ashcath ibnu Qays baa loo soo deliishadaa. Axad saxaabada ka bixiyey ma jirto, waa ridoobay, dee waa soo laabtay, islaamnimadu ku dhintay kadibna. Dayib, marka suxbadaasi waxaa ku filan in uu nabiga calayh salaam qofka arko isagoo rumeeyey. Qaar baa culammadu waxay yidhaahdeen mulaazama, inuu muddo badan la joogi jiray baa la rabaa. Qaar baa suxbo iyo muwaadabo iyo waqti badan ku qayday. Marka waxba shardi intaasoo dhan maxaa yeelay qaar baa buluuq iyo qaangaar sheegay. Saxaabadii siqaaru saxaaba ee yaryarkaa oo dhan baa meesha ka baxay, Ibnu Cabaas iyo Nucmaan binu Bashiir iyo Xasan iyo Xusein iyo intaasoo dhan ba nabiga ayagoo dhalinyara yaryar ay arkeen. Kulanka inuu muddo dheer qaatana shardi ma aha. Moxamed binu Xanafiya ninkii la dhihi jiray iyo muxuu ahaa Moxamed ibnu Qasim, Moxamed ibnu Abibakar Sidiiq oo ay dhashay Asmaa bintu Cumays, Xajatulwadaac buu dhashay, saxaabada nabigaa lagu tiriya sala Allah aleyh wasalam. Inkastoo xagga riwaayada taabici lagu tiriya, lakiin xagga ru'yada sharafu saxaaba iyo sharafu suxba uu helaya. Marka saxaabada nabiga calayh salaam allaha ka raadi noqdee ayaan ka hadlaynaa. Xadathana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan can Camr ibnu Dinaar qaala wuxuu yidhi, Sufyaan iyo Camar labadaba makiyaan, qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir baan maqlo, yaquulu la xadathana Abu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudri baa noo warramay, Sacad binu Malik binu Sinaan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaan, dadka waxaa soo mari doona oo isgaari doonaan zaman iyo xilli ay saxaabadu sii dhammaanayaanoo wax yar ka soo harayoo fayaqzuu fi'aam, koox baa duuli min annaas dadka ka mida, fayaquuluuna waxay isweydiinayaan: fiikum dhexdiinna ma ku jiraa man saaxaba rasuula Allah, qof nabiga calayh salaam la saaxiibay ciidanka ma ku jiraa? Way isbaarayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin lahum, ayagii baa waxay isku leeyihiin: nacam haa, saxaabi baan ugu jira. Inta kale taabiciintii baa badan, saxaabadii baa sii gabaabsinaysa. Markaasaa asagii loo imaanoo laleeya: Ilaahay noo bari, istiftaax iyo istinsaar, gargaar dalab, Ilaahay inuu guushana siiyo. Saxaabi nabiga arkay baa tahay oo karaamaysan, nasiib Ilaahay siiyeye, Ilaahay noo bari inuu guushana siiyo. Waa duceynayaa. Markaasaa fa yuftaxu lahum, dadkii baa loo furayaa magaaladii iyo dhulkii, halabadii iyo nasrigii iyo awooddii ayagaa yeelanaya. Uma ya'tii cala annaasi zamaan, waxaa haddana imaan doona dadka korkooda waqti fayaqzuu fi'aamun, koox baa duuli min annaasi ka mida, fa yuqaalu waxaa la leeyahay: fiikum man saaxaba asxaaba rasuuliillah, saxaabadii nabiga calayh salaam dad arkay oo taabica minugu jiraa? Fayaquuluun waxay nacam haa. Saxaabi minugu jiraa? Maya, saxaabi nuguma jiro, laakiin waxaa nugu jira qof saxaabi arkay oo taabici ah ayay leeyihiin. Marka waxaad garanaysaa saxaabadu Xilli iyo zaman iyo qarni bay ku dhammaadeen. Saa darteed wararka qaarkood oo bacd almutasawifa iyo bacd alghulaad iyo bacd almuqridiin qaarkood oo khalad maaratay si dadka khayaamo iyo muxuu ahaa inay maskaxda iyo maankaba ay ka siraan oo dadka ay xoolahooda iyo waxooda ay bannaystaan raba ee sheegta saxaabada nabiga inay ahaayeen oo inta ay noolaayeen oo Beder ka qayb galeen, min alhuraa'i wadajal bay ka mid tahay. Waxyaalaha beenta ah ee waxba ayna ka jirin bay ka mid tahay. Saxaabada nabiga markay dhammaatay waa ka taabici baa loo wareegay. Marka taabici loo wareegayo laleeyahay taabici ma haysaan saxaabi arkay, saxaabi lama hayo, saxaabi lama hayo. Axad saxaabi ah oo dambeeyey ma jirto. Kii u dambeeyey sanata 110 yaa qolada u badan leeyihiin, 110 hijrada nabiga alay slam markay maraysay buu dhintay. Midka ugu dambeeyey saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka dambeeyey ninkii suxbo sheegta beenaala wey. Waxauna ahaa Abu Dufayl Caamir ninkii la dhihi jiray ibnu Wathila, Caamir ibnu man ibnu Wathila, saxaabigaasaa u dambeeya laleeyahay cala aliطlaaq. Ayib, marka saxaabi waa la waayey, taabici ma joogaa saxaabi arkay? Markaasaa waxaa leeyahay haa, fa yuqawluuna nacam bay leeyahin, fa yuftaxu lahum, ayagii baa loogu furayaa. Ilahay baa markaa isagii baa baryi uu baryotami, waa taabici saxaabadii nabigu arkay, raggii nabiga arkay buu arkay. Uma yaati cala annaasi zamaan, zaman baa imaan doona, fayaqzuu fi'aamun, koox baa duuli min annaasi kamida, fayaquulu yuqaalu waxaa hal fiikum man saaxaba, qof la saaxiibay, man saaxaba, qof la saaxiibay asxaaba rasuulillah, saxaabada nabiga ma jira calayhi salaatu wasalaam. Meesha laga dhuxul qaadanaya fogida fiiri, taabicu taabicigii wey, taabicu taabici, taabici arkay, nin wuxuu soo gaaray yidhi saxaabi baan arkay ayuu soo gaaray. Fayaquuluuna waxay nacam haa, fayuftaxu lahum, ayagii baa loogu furayaa sababtood, ducadoodii baa loogu furi. Liannahu guusha iyo nasriga dadka qiimaha badan ee saalixiinta ducadooda iyo ilaahay barigooda ayaa lagu helaa. Nacam, xataa qaarkood waxay dhihi jireen markii nin kamid ahoo qiimo badan hebel ma joogaa oo hala raadi, isagoo gacmaha kor u taagayo ilahay baryahay, yaa waxay dhihi jireen, wuxuu dhihi jiray ciidankaa wato dhanba keligii baa maaragtay iga qiimo badan oo kamaa qaaluu. Xadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibn Rahawayh qaala xadathana Nadr ibnu Shumayl qaala akhbarana Shucbat ibn Alxajaaj can Abi Jamrata Nasr bn Cimraan Adubaci qaala samictu Zahda bnu Mudarib baan maqlay buu yidhi, qaala isagoo yidhi samictu Cimraan ibnu Xusayn radia allahu canhuma, waa saxaabi ibnu saxaabi Cimraan ibnu Xusayn oo yaquulu le qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi khayru ummatii, ummadayda quruunta joogta, khayra quruuna ummatii, ama ummadda quruunteeda kuwa ugu khayr badan, qarniga iyo ehelka ugu khayr badan qarni qarnigayga weeyaan. Qarni waxaa la dhahaa intii isku zaman ah ayaa qarni la dhahaa. 100 sanaa lagu qaydaa, 100kii sanaba dadkii hore waa tegayaan, dad horlana waa bilaabanayaan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigoo taabiciinta wey. Uma aladiina kuwa yaluunahum ku xigoo taabicu taabiciin. Qaala Cimraan wuxuu yidhi falaa adri ma ogi adakara bacda qarnihi, qarniga nabiga calayh salaam kadib inuu sheegay khayriyada qarnayna laba qarni inuu sheegay ow alaaa saddex yuu shaki buu geliyey, iyadoon shaki lahayn baase jirto oo saddexda quruni hore unbay ku dhammaatay, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Alquruun almufadala ayaa la yidhahdaa, qurunta ugu fadli badan weeyaan. Wixii ka dambeeyey dhibaataa bilaabatay iyo wax badan oo isdabamar ah. Dad khayr lehna mar walba waa jiraa, daahiriina cala alxaqi, xaqa ku muuqda, laakiin markaa laga hadlayo aqlabiyada iyo sida badan markii qarni qarniga haray saddexdaa qarni quruun mudahara oo qiimo badan bay ahaayeen. Ayaga laftirkooda waa laga yaabaa dad inay ku dhex jireen oo ibni aadamku sidiisuba hadduuna nabi ahayn macsuum ma aha, laakiin waxaa laga hadlayo waa akarka iyo sida badan. Uma ina bacdakum, gadaashiin saddexdaa qarni kadib, qowman qolaa imaan doona yashhaduuna mara kacaya, walaa yustashhaduun aan la maragashanayn. Makhraati buu la soo ordi, makhraati beenaala wey, wuxuuna goobjoog ahayn ounan arkin ayaa markii maxkamadaha iyo arrimaha iyo doodda imaatuu le anaaba ogaa, anaa makhraati u ah. Markaasaa laisku sheegay o laleeya hebel waa makhraati beenaale, la makhraati gashan maayo. Wayakuunuuna way khayaamayaan, walaa yu'tamanuuna lamana aaminayo. Khayaamada qofka hadduu markuu khayaamaha dee mar labaad inuu ku khayaamo sax maaha. Ninka mu'minka laba jeer god lagama qaniino. Yakhuunuuna intay khayaamo bartaan ayaa marka dambe laisku sheegayo walaa yu'tamanuuna aan la aaminaynin. Wayanduruun way nadrayaan, yanduruuna way nadrayaan, walaa yafuuna mana oofinayaan. Lilaahi calaya kada maanta ku haynaya. Markii wax yaroo dhib soo gaaro ayuu wuxuu leey ilaahayo waxaa iga sharada, waxa inaan sameeyo, wixii buu helaya. Markaasuuna dhag birig u siinayn. Meeqa soom baa ku baaqday, meeqa sadaqaa ku baaqatay, meeqa ixsaan iyo samafal baa ku baaqday, meeqa mashaariic khayri ah oo uu ballan qaaday baa ku baaqday. Waxa haddaan helo oo soo galo oo kadaa noqdo, madax noqdo oo dhaqaale helo, intaasoo mashruuc iyo intaasoo diinaan kor u qaadi. Marka dambena waxaa weeyaan daf iyo biriq weeye, lama arkayo, dabeeshu raacay. Walaa yafuun wayadharu fiihim siman, Waxaa ka muuqan doontuu nabiga calayh salaam cayil baa ka muuqan doona. Maxaa yeelay adduunyadooda mooyeene dan kaleba ma laha, dhaqaalaha iyo seedoodii wax u cayishaay oo u muuqataayoo jirhkiisa unbuu cinaayo iyo ihtimaam siini, waxa kale ummaddaana danka ma laha. Meel allaala meeshuu ka helo ama xalaal ama xaraanna asagu waxaa weeya wuxuu cuno unbuu rabaa, taasaa loo jeedaa. Ama ha ku cayila ama ha ku gaajoysnaadee, waxaa laga wadaa meesha duurxul wey. Waxaa loogu duurxulayaa warac, ma aha xalaal miirada, waa xaaraan cun wey. Kuwa waxaa jira wax walba intuu laqo haddana uun qallafsanaan ka sii qaadi waa jiraa, marka ma baxsanaa waa ku jiraa. Xadathana Maxamed binu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Mansuur can Ibrahim Annakhaci can Cabidata bnu Camr Asalamani. Cabida caynka waad kordhaysaa, Cubayda ha dhihin, Cabidata bifatxi lcayni ibnu Camr Asalamani can Cabdillaahi ibn Mascuud Alhudali radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarnii, dadka quruuntooda dadka ugu khayr badan waa qarnigayga buu nabig alay slam. Nabiga uu dhex joogay, ragguu nabiga tarbiyeeyey ee ka soo baxay xalaqadiisa iyo madrasadiisa rasuulka calayhi salaam, khayru nnaas kuwaasaa ah. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigoo taabiciintaha ku xiga khayrka. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xigoo taabicu taabiciin. Uma yajiiu qowmun, qolaa imaan doonta, tasbiqu shahaadatu axadihim, axadkood makhraatigiisii waxay ka hormari yamiinahu, dhaartiisa. Tasbiqu waxaa hormari shahaadatu axadihim yamiina, dhaar baa laga rabaa, makhraati buu la soo istaagi. Wa yamiinahu, dhaartiisana shahaadatu bay ka hormaraysaa. Makhraati baa laga rabay, dhaar buu la soo istaagi. Dhaar baa laga rabay, makhraati buu la soo istaagi. Dad dabagedisan wey. Qaala Ibraahim baa wuxuu yidhi, qaaladaas waxaa wata Mansuur ibnu Muctamir. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, waa sheekhiisii Nakhaciga ahaa, wa kaanuu waxay ahaayeen waalidkii iyo salafkii buu ka hadlaya Ibraahim Nakhaci ninka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen salafku yadribuunanaa kuwa nagu garaaca cala ashahaadati makhraatiga iyo walcahdi ballanta, wa naxnu sigaar, annagoo yar yara. Wuxuu leeyahay in aan si fudud makhraati u noqonno ama cahdi iyo ballan iyo aan qof u qaadno aan oofin weyno oon iska tasaahulno, waan nagu edbin jiray annagoo yar yar ahoon weli qaan gaarin oo takliif iyo waajibana fuulin, edbin iyo tarbiya ayayna siin jireen. Oo been ha sheegin, makhraati been ha furin, ballan beena ha gelin, haddaad gasho waa lagu edbini. Sidaasaa lagu anqariyey oo lagu tarbiyeeyey. Markaasay deena akhlaaq u noqotay. Ilmaha markuu yar yahayna tarbiyada waa la rabaa in la siiyo, oo hadduu been sheego haka dhegaysanin, ha u qoslin, sax baa tahay ha dhihin, beenaalaa tahay inaad tiraahdo oo tiraa beentu waa xaaraan, ballantoo laga baxa waa xaaraan, makhraati beena waa xaaraan, tuganimada waa xaaraan, akhlaaqda xun oo dhan ba in laga dhaqaan rabaa carruurta yar yara. Nabiga calayhi salaam waxaa cunto la cunaayay wiil uu hooyadii qabay oo Cumar la yidhahdo ibn Abi Salama. Cuntadii buu markaas wuxuu sameeyey inuu xagga ka qaato, xagga ka qaato xeedhadii. Nabigu waa edbiyey calayhi salaatu wasalaam, saddex edab oo qiimo badan oo markii dambena u noqotay jidkii u qaadi lahaa. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeexay oo uu yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliika. Waa kii dhihi jiray rasuulka calayhi salaam. Horta bismillaahi dhahaas ka soo orda cuntada, bismillaahi baa wax walbaba fura u ah, bismillaahi daas la imow, Ilaahay ha kuu barakeeyo, shaydaanna ha kaa ilaaliyo, bal bismillaahi ha iloobin, carabkaada bar, gacanta midigtaa ku laac haddaanan cudurdaar iyo dhib kale ku haysanin, dhanka cuntada xaggaada soo xigtana ka cuno, cuntada dadka kale iyo meelahooda ha laacin buu nabiga sala allah alay wasalam. Famaa zaala tilka dicmatii buu leeyahay. Ilmo yar boolka ahaa, markii dambe way ku dhegtay iskal xajar, sida dhagaxii oo kale. Wuxuu leeyahay sidaasay saan wax u cuno sidaasay noqon jirtay markii dambe, kamaba go'inba. Marka laa yutasaahal carruurta lama fududaysanayo. Baabu manaaqib almuhaajiriin. Muhaajiriin uu imow, nimankii muhaajiriin la dhihi jiray ee Maka Almukarama iyo meelo kale ka soo haajiray. Qaar baa meelo kale ka yimid, ka Abi Muusa Alashcari oo kale Yaman bay ka imaadeen. Qaar baa waxay ka imaadeen ardulxabasha, ninkii Najaashi ah qaraabadiisa waa yimaadeen Madiina. Qaar baa Maka ka soo duula, ka soo cararay oo dhulkoodiiba la qabsaday. Nimanka muhaajiriinta ee isku aruursaday si ay diintooda xor ugu noqdaan una garab istaagaan, meelay ku hadli karaan oo ay xor u yihiinna ay u tagaan, nabigana calayhi salaatu wasalaam ay u garab istaagaan, yaa magacaas muhaajiriina Ilahay baa u bixiyey. Waa magac islaami ah wey. Muhaajiriin iyo ansaar laba kooxood bay ahaayeen. Labadaa kooxood ayuu islaamka sidiisaba ku istaagay oo isku qalbi furaa, isjeclaa, isku farxaayey, iska naxaayey, wax wada qaybsanayey. Taasi sideedaba diintu mar walbaba ayay ku taagan tahay in la helo dad waddan iyo dhul degan oo xoogow Ilaahay nabad siiyey oo dhaqaale siiyey oo deganaan haysta, iyo dad walaalahooda oo meel kaleoo dhibaato ka haysata intay ka soo qaxeen, gacmaha deena loo fidiyey iyo maxuaha maryaaba loo fidiyey, kadibna deena ay iskaashadeen. Taasay marka yaa weligeedba jiri jirtay. Dayib, kuwa marka munaafiqiinana waa jiri jireenoo lain rajacna ila almadiinada ku haya layukhrijana alcazu min aladal, oo soo galeeti iyo muxuu ahaa magacyo badan ayagana intay daldalaan Ayagana meeshaasi ku waayey, nasiib ku waayey. Muhaajiriin waa kuwan iyo fadlihim, fadligooda. Minhum Abubakar baa ka mid ah. Muhaajir haddii la dhaho, waxaa ra'sulmuhaajiriin noqoni oo waayeel u ah Abubakr Sidiiq. Wasmahu Cabdullaahi baa la dhahaa, ibn Abi Quxaafa Ataymiy radia allahu canhu, Banu Taym buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Ninkaasaa ugu horreeya. Wa qowlillaahi tacaalana waa ubaab uu yidhi lilfuqaraa'i baa iska leh fayga almuhaajiriin, muhaajiriintii fuqarada ahaa, aladiina ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim dhulkoodii wa amwaalihim xoolahoodii, yabtaquuna ayagoo dalbaayay soo carareen fadlan min Allah, ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisa kale unbay isku hadlaynayeena dhul iyo dunyo iyo xoolaba laga soo faraxalay, laga soo didi. Kow bay ka bilaabeen xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo waxay haysteen oo dhan. Wa ridwaana, rido ilaahay bay dalbaayaan iyo aakhara. Wayansuruuna Allaha, markaasay ilahayna u gargaarayaan, wa rasuulahu. Xoolahoodii iyo dhulkoodii waxay ka jeclaysteen oy ka doorbideen inay ilahay iyo rasuulka ay garab u noqdaan, oy diinta garab u noqdaan. Ulaa'ika hum saadiquun. Kuwa run ka sheegaya iimaanka waa kuwa ayaga, kuwa dhulkooda ku dhegan ee dhaqaalahada ma dhaafi kartid wax walba yidhaahda ku dheganaada, iyo midka intu waxaasoo dhan markay isqabtaan iimaan iyo islaamnimo iyo nusratulislaam, islaamka xaggiisa xoogga siiya, kuwaas waa kala duwan yihiin. Kuwan dambe ulaa'ika hum saadiquun baa layidhi. Waxay sheeganayaanoo islaamnimo iyo iimaana way ka run sheegeen. Wa qaala ilahay wuxuu yidhi aayad kale: ilaa tansuruuh, haddayna Nabi Maxamed u gargaarin calayhi salaam, faqad nasarahu Allahu, ilahay baa u gargaaray. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnain id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Halkaasaa loo jeedaa. Abubakar baa la rabaa in la soo ibraasiyo, banaanka la soo dhigo, radia allahu canhu wa ardaa. Waa ninka keliya ee suxbadiisa Qur-aanka lagu sheegay nabiga inuu saaxiib yahay. Ninkii diidaa oo yidhaahda Abubakar iyo Nabi Maxamed baan kala bixinaya, oo yidhahda Abubakar Nabi Maxamed saaxiib lama aha, ileen qolada shiicada ahee Abubakar wax ka sheegaya ee xumaanta iyo daaquud iyo gaal iyo waxa ku leh, ma dhici karta Nabi Maxamed inuu gaal saaxiib la noqdo. Marka waa gaalo wey. Aayaddaasay beeniyeen. Id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisii ayuu wuxuu ku leeyahay laa taxzan in Allaha macanaa. Waa inoo imaan doontaa tafsiir alaaya. Qaalat Caaisha waxay tihi wa Abu Saciid ibnu Cabaasin radia allahu canhum, wa kaana Abu Bakr maca anabiy, Abu Bakr nabigu la socday calayhi salaam fi lgaar, godkii Qaaru Thawr baa la dhahaa. Laba qaar buu nabigu galay calayhi salaam oo mashhuur ah. Midna diintii baa lagu soo dejiyey oo Nuurulislaam baa ka bilowday oo Jabalu Nuur baaba hadda loo bixiyey, Jabalulxiraa ayaa la dhihi jiray Qaaru Xiraa. Midna waa markii uu diinta la cararayay godka uu galo oo Qaaru Thawr baa la dhahaa. Labadaba markay ku yaalaan meeshaa Thawrka ee buurtaa Thawr la yidhaahdo godkii ku jiray, waxaa la joogay nabiga oo la galay Abubakar bay leedahay. Caaisha iyo Abu Saciid ibn Cabaas iyo xadiidka mashhuurka wey. Markii hijrada ay cararayeen habeenimo intay baxeen, wixii oo gaaladu ay intay shir iskugu imaadeen oo shaydaan ka soo galay, ka soo qayb galay, shaydaan baaba ka soo qayb galay shirki. Meesha saxaabada ay malaa'igta arki, ayagu kuwan gaalada shayaadiintii bay arkayaan. Shaydaan baa ka soo qayb galay. Suraaqa binu Maalik buu iskaga soo dhigay, dhar waaweyn buu la soo fadhiistay. Xukunkii wuxuu ayiday Abujahal in nabiga calayh salaatu wasalaam cadcad loo kala gooyo oo la dilo, aan xidhna iyo aan masaafurin iyo waxaas dhan waxba kama jiraan. Marka kaydkii iyo dhagartii Ilahay uu ka sheegay weeyaan, markii makriga ay samaynayeen Ilahay uu ka sheekeeyey: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka wayaqtuluuka wayukhrijuuka wayamkuruun wayamkuru Allah. Waxbay maleegayaan, Ilahayna waxbuu maleegaya subxana wa tacaala, wallahu khayru lmaakiriin. Marka meeshaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam suluq ku maray, iyagoo fafadhiya dhallinyaradii loo diyaariyey oo waardi ka ah ayuu nabiga calayh salaam wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan intuu ku akhriyey yuu mid walbana carro madaxa ka saaray. Ayagoo duulaysanoo carrada madaxa ka saaran tahay bay odayaashii ishraafka ishraafaya saa u dul wareegayey ayaa u imaaday nimankanoo dhareerka daadinaya, madaxana siiga ka saaran tahay. War maxaa dhacay? Awa ninkii kuma jira meesha iminkaas madaxa kor u qaadeen. Nabigana calayh salaam godkaasuu galay, halkaasuu dhowr maalmood ku jiray. Kadib markii ay meel walba intay aadeen soo noqdeen ayuu nabigu calayh salam isagii saaxiibkiis iyo Caamir binu Fuhayra iyo ninkii daliilka ahaa ee tusaayey waddada waa kii ama baxeen. Oo qisa mashhuura waan imaan doontaa ayadoo qaybka laga sheegayo, meelo badan oo ku imaatay. Xadathana Cabdullahi bnu Raja qaala xadathana Israa'iil bnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi Asabici can Albara bni Caazibin qaal ishtaraa Abu Bakr radia allahu canhu, wuxuu ka soo iibsaday min Caazibin, ninkii Albara bnu Caazib aabihiis weeyaane, radia allahu canhu, raxlan buu ka soo gatay. Raxligu waa gaadiidka waxa lagu raro ayuu ka soo iibsaday. Warkeen buu yidhi, bal alaabtii waxaan ku raran lahaa hadduu noqdo karbaash iyo qobtol waxaad tirahda iyo duful iyo waxaad tirahdaba, xarkihii lagu xidhi lahaa iyo qoryihii laisdaba dhaafin lahaa iyo caynkii iyo wixii buu ka soo aruursaday. Bi 13 dirhaman, 13 dirham ayuu ka soo siistay koorihii iyo wixii uu saaran lahaa. Faqaala Abubakar baa licaazibin, heshiis baa dhacay, lacagtii weli muu siin, gurigaa lagugu siin buu. Abubakar baa wuxuu yidhi licaazibin, Caazib wuxuu ku yidhi: muru lbaraa, wiilkaadan aad dhashay Baraa waxaad ii amartaa, falyaxmal ilaya raxlii, Alaabta ha ii qaadee, guriga ha ii geeyey, isagaa dhalinyaro eh. Faqaala Caazib wuxuu yidhi: la ku uu qaadi mahayo xataa tuxadianaa, ilaa aad nooga sheekayso, kayfa sanacta, saad samaysay, anta adiga iyo wa rasuulullahi, rasuulka ilah calayh salaam, xiina kharajtuma, markaad baxdeen, min Makata aad ka baxdeen, walmushrikuuna, gaaladuna, yadlubuunakum, ayna raadinayaan. Qisadaasi cajiibka laheyd ee mucjizada aheyd ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka muuqatay mucjizadiisi iyo ducadiisii iyo wixiisii oo dhan, wanaaggii Ilahay nagu badbaadiyey, khatartana badneed, nooga sheekee buu yidhi. Marka wuxuu rabaa dee Abubakar radia allahu canhu biduuni shardin, shardi la'aan buuba xadiidka iyo diinta faafinaya, laakiin Caazib baa wuxuu u qabaa hilow in qisada ayadaa loo sheego. Qaala wuxuu yidhi: waa yahay, waan kugu sheekeyna, alaabta soo qaad. Israace, gurigii baa la aaday oo rabaa inuu lacagta kusoo siiyo. Waa soo marray xadiidkaas. Yunqiduhu fii beyti. Irtaxalnaa min Makata baan ka soo guuray buu leeyahay Abubakar. Fa axyaynaa, waxaan noolaynay, laylatanaa, habeenkii oo dhan baan soo soconnay oon soo jeednay, aw masasaraynaa, waa shakuraawi, laylatanaa, habeenkii oo dhan baan guuraynay, wa yowmanaa, maalintii ka dambaysana waan soconnay, xataa adharnaa, ilaa aan ka duhraysanno oon ka harimaysannay. Wa qaama, uu ka istaagay, qaa'imu dahiira, xilligaasi qoraxda ay samada bartankeeda tahay mid ka istaagay, hooskaa uu ka baaba'ay, xilligaasaan gaarray oo saan u soconnay caawa oo dhan, xal oo dhan baan soconnay, maalintii duhurkeedna waan gaarray. Markaasaan faramaytu basarii, indhahaygii baan ganay buu yidhi, xaggaas u bidhaami, bal xaggaana fiiri, bal xaggaana fiiri, hal araa, bal inaan arkaan indhaha u ganaya, min dillin, wax hoos ah, fa aawii ilayhi, aan u dummo. Qoraxdii baa kulul, meeluu nabiga harsado calayh salaam oo yar harsadaan bay rabaan, meel walbaan fiiriya bal inaan hoos aragno. Fa idaa sakhratu, dhagax weyn oo meel iska kadoodo iska fadhiya, aataytuha, ayaan u imaaday. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey, baqiyata dillin, hoos soo haray oo lahaa dhagaxa ka soo haray oo ayn weli qoraxda soo gaarin oo baabi'ininoo, halkii baan fasawaytu, nabiga u simay calayhi salaatu wasalaam, u tirtiray suu nabiga calayhi salaam ugu nasto. Uma farashtu linabiy, nabiga calayhi salaam baan u goglay, fiihi, meeshii farwo yar iyo salli yar watay, salligii baan ugu goglay buu yidhi. Uma qultu lahu, waxaan ku yidhi: idajic yaa nabiy Allah, nabi Allahu jimicso oo yar saaxa meeshan. Fadajaca nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa saaxday. Uma indalaqtu, markaasaan tegay, anduru, inaan fiiriyo, maa xawli, gaararkayga, hal araa, bal inaan arko, min aalabi, cadowgii nagu daba jiray, axaddan, waxna daba socda ayaan bidhaamiyey buu yidhi. Kur baa ku taagan Abubakar radia allahu canhu, xaggan bal fiiri, bal xaggan, wax soo siigeynaya oo cadowa. Meel walba gaaladii waa u baxeen oo baaq baa meel walba la gaarsiiyey oo waxaa la yidhi ninkii keenaa 100 neef oo geela buu leeyahay Abubakar iyo nabiga, mid walba 100. Fa idaa ana biraaci khanamin, waxaan arkay buu yidhi nin ari la jira oo yasuuqu khanamahu, arigiisii kaxaynaya, fi sakrati, ila sakrati, xaggii dhagaxii aan harsanaynay buu arig u soo wadaa. Yuriidu, wuxuu doonayaa, minhaa, sakhrada iyo dhagaxan, alladii wixii aan aradnaa ka doonayno hoos iyo harsashaa. Fasa'altuhu, markaasaa markuu u imaaday weydiiyey oo faqultu lahu, ku yidhi: liman anta, yaa kule, yaa ghulaamu, ghulaamow? Dhagaxii kumuuna sugin oo ka hortegey, dhagaxa nabigaa fadhiya calayhi salaam harsanaya, intaan baana ku filan. Faqaala lirajulin min Quraysh, nin reer Quraysheeduu sheegtay oo yidhi: ninkaasaa iska kay leh, addoon baan ahay. Samaahu, waa magacaabay buu leeyahay Abubakar. Facaraftu, ana waan gartay, iyadoo shakuraawi waa soo maray oo ansaara Quraysh, Quraysh weeye biduuni shakin riwaayadan. Waan gartay buu yidhi. Faqultu waxaana: hal fii khanamika min laban, arigaada wax irmaanahoo caanale ma ku jiraa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qultu waxaani: fahal anta xaalibun lana, ma noo lisi? Boob iyo xoog ma jiro, idan baa la qaadanayaa. Idan sayidkii ma ka haysataa caamka ahaa? Isagu waa shaqaale, waa nin raacayo la jira, marka idan ma haysataa oo ma noo ogoshahay wey? Qaala nacam, haa. Wuxuu ku xumbaarayaa idankii sayidka. Waxyaalaha noocaas oo kale oo xoolaha oo martida ay dhex marto oo geela la iska yar maalo oo waxyaalahaas mutasahal wax la fududaystay carabta agteeda ay ku faantamaan bay ahaan jirtay, dadka waxba kumayna dhibi jirin. Haa buu yidhi. Fa amartuhu, waxaan amray inuu noo liso. Factaqala, wuxuu dabraday, shaata, neef ariga, min hanami, arigiisa kamida. Ictiqaal yani neefka ariga marka la lisaayo intii halka xagashaa la gashado ayaa deena la lisaa, lugta dambaa xagasha la gashan, markaasaa la maali ee xarig laguma cabirayo, waa neef iska yar. Marka waa dabraday, xaggee ku dabraday? Xagashuu gashaday wey. Uma amartuhu, markaasaan amray intuuna ku shiiqsiinin oo dhiilka uuna ku sii daynin caanaha oo uuna ku bilaabin, an yanfuda, inuu tirtiro, darcahaa, darcashaat, neefkan ariga waa kan siigadii iyo muxuu ahaa timihii iyo wixii baa kuwada yaalyaala, ka tirtir min alghubaari, boorka. Uma amartuhu, markaasaan amray markuu tirtiray gacantiisiibaa boorka kusoo hadhay, an yanfuda kafey, sacabihiisa haddana inuu isku garaaco, isku saxariyo oo saa iskugu gargaraaco. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: haakadaa, sidaa daase haakadaadu daraba ixdaa kafayhi, labada sacab midkood buu ku dhuftay, bilukhraa, midii kale. Waad garanaysaa haddii gacan la tirtiraayo oo wax ku yaal laga baabi'inayo, sidaasuu yidhi. Markaasaa faxalaba lii, uu ii lisay, kuhbatan min labanin, kis caanaa, in yaroo qidca oo caanaa ayuu ii lisay buu yidhi. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa nadaafadda Iyo cinaayada cuntada iyo waxay bini aadamka quudaysanayaan in lagu dadaalo muhim weeyaan. Inaad iska fududaysata ma aha. Waxbaad gadanaysaa, waxbaad maarata u geynaysaa, ani ma cabaayo inaad tiraahdo adiga aad wax walba meesha ku sii daysa maaha. Carradii iyo dhagaxii iyo bariiskii iyo wax o dhan oo isdhex yaalla, wixii qashin ahaa ee muxuu ahaa beerta lagu bacriminaye oo wasaqda ahaa iyo wixii maaragtay sun ahaa iyo wixii o dhan oon laga bixinin dadkii lagu sii daayiyo, wax dhacay oo dhintay oo waxba aan dadku aynan maaragtay ku noolaan karin in la yidhaahdo idhaafi, waxyaalahaas oo kale o dhan waxay soo wada gelaysaa man qasha falaysa mina. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi ninkiina khayaama annaga naga mid maaha. Maxaa yeelay bini aadamka wax ka qiimo badan male, karaamaysan yahay. In marka sida xoolaha iyo xayawaanka kale oo laga yaabo inuu dheefshiidkooda xoog badan yahay loola dhaqmo oo wax bini aadam uunu cuni karin loo soo dhigo ma aha, waa in laga ilaaliyaa. Marka waa ihtimaam buu siinaya caanihii oo khaalis ah, labanan khaalisan ayuu rabaa inuu helo. Marka waqad jacaltu lirasuuli illahi buu leeyahy Abubakar, nabiga calayh salaam waxaan u sameeyey idaawatan ubo calaa famiha, afkeeduna khirqatan karin lagu duubay, ubo ama buraashad afkana mara aan kaga daray sidii biyaha ku jira ay u kululaanin u qaboobaan ku gaaray ayaan wataa buu leh. Fasababtu cala labani, caanihii baan kor kaga shubay, dhiilkii caano kulul xilli kulul la lisay ayaan korka kaga shubay biyihii qaboobaa, xataa barada asfalah, ilaa uu dhiilka hoos ka qaboobo, qoyaankii qabowgi baa gaaray. Fandalaqtu bihi, waxaan la aaday markaas ku diyaariyey baraxii, ila nabiyi, nabiga calayh salaam baan la aaday. Fawaafaqtuhu, anoo ka shakisanoo walbahaarsanoo lama toosin kartid maxaad fashaa, caanahana way ka kululaanayaane yaan fawaafaqtuhu, waxaan waafaqoona helay nasiibkay, qad istayqada, nabigoo toosay sala allahu aleyh wasalam. Faqultu waxaan idhi ishrib yaa rasuul allah, rasuul allah cab. Fashariba, waa cabay nabigu, xataa radiit, ilaa aan ka raadi noqday oo oonkii iyo haraadkii iyo wixii hayay nabiga alayh salam uu ka baxay, oon hadda aan mabsuud noqday, anigana farxay. Sida waalidka ilmihiisa oo kale oo ugu farxo, haddii adiga ilmahaada wax cuno waad ku farxaysaa, gaajadaada waad iloobi. Halkaasuu Abubakar gaaray radia allahu canhu wa ardaa. Uma qultu waxaan idhi buu yidhi qad aana araxiilu yaa rasuul allah, xilligii la caraabaya, caraabihii waa la gaaray. Waxaan soo marray xalayto in nabiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam aana araxiil, uu deen Abubakar nacam yidhi. Marka labadaba way isweydiiyeen, ma la gaaray iyo waa la gaaray, waa ku celiyey kana waa ka jawaabay labadaba. Marka qad aana araxiilu yaa rasuul allah, qaala balaa, waa la gaaray. Fartaxalnaa, rarannay oo carrownay, walqawmu gaaladii meel walba ayaa adduunka lagu dhaqaaqay oo yadlubuunana, waana dalbayaan, wayna raadsanayaan. Falam yudriknaa, nama soo gaarin axadun qof oo minhum gaaladii ka mida hayru Suraaqata ibnu Malik ibnu Jucshum. Ninkaasaana helay oo naga war helay, xalaan soo ishaaray siduu ku ogaaday, calaa farasin lahu, faras uu saaran yahay, isagoo saaran faras uu lahaa oo nagu soo socdo baan aragnay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi haada alabu, waa kuwan dadkiina raadinaya waana heleen, qad laxiqanaana soo gaadh yaa rasuul rasuul allow. Hashi buu saaran yahay nabiga alayh salaam, dhinac iyo midig iyo bidix midnama fiirinaya, qur'aan buu iska akrinaya. Abubakarna waa gaardaymoonaya. Marka wuxuu nabi alla waanana hayaa. Faqaala laa taxzan. Nimankii Muusa calayhi salaam iyo binu Israa'iil markii Fircoon ay ka tageen oo xagga badda ku dhaqaaqeen, innaa lamudrakuun bay dheheen, waanana hayaa. Isagana sidaasuu yidhi kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Nabiguna calayhi salaam waa kan wuxuu le laa taxzan ina allaha macana. Waa isku eg tahay ambiyada iyo saalixiintu ereyadooda iyo hadalkooda, tawakulka iyo yaqiintay ka midaysan yihiin, meel fog bay ku xidhan yihiin, awood weynna waa ku tiirsan yihiin. Marka in allaha macana, ilaahay baa maca annaga subxaanahu wa tacaala. Qof ilaahay maciise uu yahayna qof u soo dhowaan kara wax yeeli kara ma jirto. Hadalkaasuu ku celiyey nabiga calayh salaam, godka markay ku jirana waa yidhi, haddana waa yidhi. Marka qisadii intaasuu kusoo gaabiyey, waa dheereed ilaa Madiine laga tegay, soo dhoweyntii, meelihii ay degeen, waxaasoo dhan baa iyadoo dheeroo mufasal haddana soo noqon doontaa biidn illah. Turiixuuna bilcashiyi tasraxuuna bilghadaati. Nacam, soo saanima qoro turiixuuna lafdigaas, lafdiga aayadoo qur'aana weeyaan. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Waxaa qurux baa inagu jirtaa fardaha iyo awlaabta iyo geel iyo xiina waqtiga turiixuun bilcashiyi, galabtii aad caraabaysaan, iyo xiina tasraxuun bilghadaati markaad galanaysaan. Marka aayaddaas hadda keenitaankeeda meeshan xadiidkan meel uu ka haysta male, meel uu ka haysta male, oo lafdu rawaax iyo lafdu muxuu ahaa khadwa iyo saraax midna maana soo marin. Lakiin lafdi kalaa jirto munaasabadu xadiidu Caaisha oo fii qisati alhijra ku imaan doono isaguna ayaa jirta oo wayarcaa calayha Caamir ibnu Fuhayra wa yuriixuhaa calayhima. Markii nabiga iyo Abubakar ay godkii ku jireen Thawr, waxaa jira nin la yidhahda Caamir binu Fuhayre oo Abubakar mawlihiisi ahaay oo ariga raaca. Arigiibuu wuxuu samayni casar markii la gaaro meeshay ku jireen buu dhambici soo saari, wax mayracayo oo arigii meesha ku raacayo iska dhigi. Markaasuu deena soo lisaya u lisi caanihii oo caano lis oo hadda lasoo lisay buu halkii godka ugu geyni, way cabbaayaan.
Markaasuu deena raadkii haddana arigii kusoo kaxayni, su u socdaa deena gurigii buu geenayaa, sida asagoo arigii keenay saasuu samaynayey. Cabdiraxmaan oo in Abubakar ahna wuxuu u xilsaaraa xagga mukhaabaraadka iyo wararka iyo waxa jira ayuu intuu odayaasha nin dhallinyaraa buu ahaaye iska ag fadhiisto, yaa waxay ka sheekeynayaan iyo waxay la maagan yihiin nabiga iyo meesha loo baxay iyo ciidanka soo hongoobay, waxaasoo dhan buu oga sheekeynaya. Hadda waan ka quusanay iyo wararkaasuu isagana u keeni, isagana waa soo noqonaya habeenkii intuu usoo warramuu deena guriga kusoo hoyan kabaa'itin sida isagoo baryey. Sidaasaa marka arrintu ku socotaa, tartiibkaasaa socda. Marka lafdigaasi wa yuriixuhaa calayhima, arigu casarkii usoo caraabin oo u lisi, lafdiga iraaxada ah ayuu musanifka hadda daba socdaayoo lafdiga qur-aanka ah uu ku keenay turiixuuna bilcashiyi wa tasraxuuna bilghadaati, wailaa xadiidu lbara asagoo kuma jiro lafdiga asaga. Xadaanaa Muxamed bnu Sinaan qaala xadaanaa Hamaam can Haabit bni Aslamin can Anas bni Malikin can Abi Bakr radi allahu canhu qaal qultu linabiyi, nabiga calayh salaam baan waxaan ku idhi buu leeyahay, wa ana fi lgaar, anoo godki ku jira, nabiga Abubakar oo godki ku jira Maka duleedkeeda ahaay, qaaru Thawr, low ana axadahum, gaaladii baa meel buu u raadisay, qaa'if xataa waa la qaatay, kuwa qaa'ifka la yirahda raadka yaqaana ayaa xataa la socda. Si u soo socday buu wuxuu kor istaajiyey godkii nabiga Abubakar ay ku jireen. Markaasuu midkood intuu fadhiistay buu xaggoodii kaadi la soo aaday. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar, low ana axadahum nadara, hadduuna fiiriyo taxta qadamayhi la absarana, waan arkayaa. Riwaayo kale wuxuu yidhi nabi Alla waan arkaa. Markaasuu wuxuu yidhi aamus, hadduuna arko cawradiisu naga qarsan lahay, ninkan kaadada nala soo aaday cawradiisii nin maaratay na arkaayo nanama soo aadeen kaadida. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, ma danukase, malahaada muxuu yahay aad u malaynaysa inaana arko yaa Abaabakar bithnayni, laba qof oo Allahu ilaahay haaliuhuma uu saddex ku yahay. Abubakarow, ani iyo adigaa meesha ku jira, ilahay baana na saddexeeye oo binasrihi wa ta'yiidihi wa xifdihi garab noo ah, seed ugu malaynaysaa in maantana na qabanayo? Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisay haysataa. Ballanqaadka Ilaahay inuu meel walba gaari doontaana waxay ku xidhan tahay xayaatu rasuuliillah, in nabiga calayh salaam uu noolaado oo laga gaarsiiyo alyawma akmaltu lakum diinakum. Halkaa ma gaarin. Marka Ilahay baa maca annaga ahe, waxba ha cabsanin buu yiri nabi sala allah alay wasalam. Qisada la yidhaahdo, baasha la yidhahdo qooleyda intay meeshay imaatay bay ku samaysay ee raadkii oo dhan qarisay, caaracaarana waa timid oo wejigii o dhan bay dam ka dhigtay oo ay ayadana qarisay oo meelaan la deganaan karin jirin oo ma'huul aan ahayn oo ayay ahayd. Warkaas war sugan ma aha, war sugan ma aha. Wax kale Ilahay indhaha sikaluu Ilahay indhaha u tiray oo Ilahay iyagana uga xifdiyey ee wax meeshu sideeda iska ahayd, waa meel loo geli oo laga soo bixi oo loo geli oo loo soo bixi bay ahayd. Cabdiraxmaan mar walba meesha ugu tagay. Baaba qowli nabi sal slam, nabiga qowlkiisa uu yidhi saddu labwaaba, wixii albaabaho masaajidka ku furan oo dhan iga xidha buu yidhi, ilaa baaba Abibakrin, Abubakar albaabkiisa mooyeen. Masaajidka nabiga alayh salaam wasadka xaafadda bartankeeda ku yaalay, nin walbaba gurigiisa marka wuxuu ku toosnaa masaajidka meeshuu ka aadi lahaa, waddu ka furtay, waddu ka samaystay, waa iska qalqalaalay. Markii dambe uu nabiga cahdigiisii wuxuu yidhi ugu dambayntiisi dardaarankiisii, masaajidka albaabadiisa o dhan hala xidho, dad jinaabo qabaa mari kara oo suuqa haweenkii baa mari, waxoo dhan baa mari, hala xidho. Abubakar albaabkiisa bas baan ogolahay buu yidhi. Waxyaalaha laga fahmay bay kamid tahay Abubakar khaliif inuu yahay nabiga gadaashiisa calayhi salaam. Maxaa yeelay ninka masaajidka imaamka ka ah, mas-uulka ka ah, ummadda hoggaankeeda haya, masaajidka dadka ku kala maamulaya, mar walbaba waa inuu iridkiisa iyo masaajidka isku furan yahay oo meel gaaban uu ka soo galo oo loo ogolaado. Marka sidaasay waxay ka fahmeen in Abubakar uu yahay nabiga gadaashiisa ninka meeshiisa la wareegi doona sala allah aleh wasalam. Qaalahu Ibnu Cabaas baa cani nabiyi ka wariyey masaladaas. Xadiis kale waxaa jirta Cali uu yidhi Cali mooyaane inta kale hala xidho. Xadiista ayadaa xagga jinaabada khawkha Abubakar waxaa loo ogolaaday khawkheed wadda yar baa loo ogolaaday. Waxaa ka horeysay in Cali loo ogolaaday isagana radia allahu canhu. Masalada Calina masale kale aheed oo qof jinaabo qaba inuu masaajidka dhex maro Cali aan ka ahayn ayay ahayd. Riwaayooyin badan buu Xaafid Ibnu Xajar soo aruurinayaa. Qaar culimmada kamida waxay dhaheen waa war shiico weeyaan, laakiin riwaayaad fara badan oo hiqaad ay warinayaan oo saxiixii xasan ba isku dhex yaalla waa jiraan, ismadna diidayaane. Markii u dambaysay baa laga hadlaya Abubakar, Calina waa horreeyey oo qiso horay ahayd. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed almusnadiyi qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi wasmahu Cabdilmalik ibnu Camr, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibnu Camr qaala xadathana Fuleyx ibnu Sulaymaan qaala xadathanii Salim Abu Nadar can Busr bni Saciidin can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaal khaطba rasuulu lahi sal slam, nabigaa khudbeeyey annaasa dadkiiba u khudbeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay, waa jiradiisi xanuunkii u dhiban doono, hadalladii uu ku hadlay dardaarankaha, wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay khayara cabdan, addoon buu khiyaar geliyey, bayna dunya, adduunyada inuu sii joogi, iyo wa bayna maa cindahu, ilahay agtiisa wixii ahaaday, daaru lkaraama, guriga Ilahay agtiisa wixii ahaaday oo janna iyo nicmada ah. Ilahay subxaana fowqa sabci samaawaat weeyaan, jannaduna sidrat lmuntaha cindaha jannat lmawa, jannadu kor bay jirtaa. Marka Ina Allaha khayara cabdan bayna adunya, adduunyada iyo wa bayna maa cindahu, ilahay agtiisa wixii ahaado oo janno ah, fii maqcadi sidqin cinda maliikin. Marka halkaas weeyaan, nin addoon baa la khiyaar geliyey oo la yidhi ama ilahay agtiisa wixii oo janno ah u imow, haddii kale adduunya sii rabta sheego. Fakhtaara addoonkii wuxuu doortay dalika alcabdu, addoonkii wuxuu doortay maa cinda Allahi, ilahay agtiisa wixii ahaadayoo wuxuu yidhi jannadaydii baan rabaa. Nabiga ruyuubuu ku arkay gurigiisii oo hadda ka hor buu yidhi idaaya aan gale, hadda waqtigaadii baa dhammaaday, waa ogolaaday. Fakhtaara dalika alcabdu maa cinda Allahi buu doortay. Qaala markuu intaa nabiga maraayo, fabaka Abubakar baa oohin la dhacay radia allahu canhu ardaa. Saxaabadii qisay iska malayna, waa fiirsanayaan, waa dhegaysanayaan, mamada ramsigii uu nabiga calayh salaam ka hadlay Abubakar baa fahmay radia allahu canhu ardaa. Waxaan la khiyaar geliyey ee la yidhi adduunka iyo aakhara mid uun dooray, aakhara doortay waa nabiga calayh salaam. Markaasuu wuxuu yidhi fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, hadalkaas ku celceliyey, aabbayaashaana iyo hooyooyinkaana kugu furanayoo wixii ku gaari lahaa iyaga ha gaaro, adiga noo joog. Facajibnaa, waan yaabnay buu lehy saxaabiga, libukaa'ihi, nabiga oohintiisaan la yaabnay, Abubakar oohintiisaan la yaabnay. Maxaa yeelay maxaa laga ooyey? Meesha wax laga ooyo ma taalo. Yukhbiru hadduu ka warramay rasuululahi sal slam can cabdin, addoon khuyara la khiyaar geliyey oo deena uu aakharo doortay, qisadaas maxaa laga ooyey oo ku jirta meeshan ayay yidhaahdeen. Fa kaana rasuulullah, ila rasuulka weeye calayhi salaam, huwa almukhayar, qofka la khiyaar gelinaya, qofka tegaaya ee macasalaameynaya ummaddiisa ee sarbeebka ku hadlaaya ee socda waa Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Nabina nafta lagama qaado ilaa la khiyaar geliyo oo la yidhahdo ma adduunkaa sii joog mise aakharo, deena waa og yahay masiirkiisa, aakharan aadi bu lehy, waqtigiina kadib dhici maayo. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar aclamana ka noogu yaqaana nabiga calayhi salaam iyo hadalladiisa aad buu u yaqaanay. Saa darteed buu markiiba fahmay hadalka dulucdiisa iyo wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaam. Abubakar waa ooyey. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi riwaayo kale, laa tabki ya Ababakar bu ha ooyna, aamus, ina amana annaas, dadka kuwa loogu waxgal badan yahay, amana dadka yani min almani weeyaan oo muxuu ahaa manigii oo gallada ahaa, sheegsheeg ahaa ma hadda waxaa loo jeedaa siisma iyo cadaa. Ina amana annaas alibdaal, ibdaalu nnaasi linafsihi wa maalihi, dadka kuwa ugu wanaagsan xagga muxuu aha waxtarka, calaya korkayga wax la ii taro, fii suxbatii la saaxiibidiisa iyo wamaalihi xoolihiisa igu garab istaagay ee igu maaragtay gallad badan Abubakar weeyaan. Dadka ninka ugu gallad badan aniga la saaxiibidaydii iyo maalkiisaba igu garab istaagay Abubakar mooyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow kuntu mutakhidan, haddaan samaysan lahaa khaliilan, khaliil haddaan qof ka dhigan lahaa, saaxiibnimo jeceelka iyo maxabada meesha ugu dambaysaa khaliil la yidhahda. Meeshaa nabiga calayhi salaam Ilaahay buu yuu maaragtay ka dhigtay oo uu khaliil ka dhigtay. Marka maxabadii Ilaahay aan jeclaa inaan halkii aan Ilaahay jeceelkiisa aan gaadhsiiyo qof kale, taas ma ogoli buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, xubbiga asagaana waa si kala martaba badan yahay. Nabiga calayh salam maxabadiisa khaliil khulla baa la yihahdaa. Walow kuntu mutakhidan khaliilan hayra rabbi, axadaan rabbigay ahayn haddaan khaliil martabada la yidhahde maxabada ee xubnaha iyo wadnaha gelaysa haddaan qof halkaa aan gaadhsiin lahaa, latakhadtu Ababakar baan ka dhigan lahaa khaliil. Walaakin ukhuwata alislaami, walaalnimada aan islaamka walaal ku nahay, wa muwadatii jeceelka naga dhexeeya aniga asaga yaa xaasilatun lahu u xasishay oo u helay. Wa fii riwaayati afdal, laakiin ukhuwat alislaami wa muwadatihi baa afdalu, asaga u fadli badan. Middaa hadduu waayey, midda ku xigto oo ah inuu walaalkayna yahay, saaxiibkaygana yahay, maxaba aan dadka kale aanan jecleenna aan jeclahay, taasoo asaga helay. Laa yabqayanna yuunan harin fi lmasjidi masaajidkan baabun albaab ilaa sudda ha la awdo, ilaa baaba Abibakrin, Abubakar albaabkiisa mooyeen. Albaabiyoo dhan hala xidho buu yidhi. Kaa weyne ra'iisiga laga soo wadagelaya waxaan ka ahayn kuwan yaryarka ee wadda xaafadeedka ah ee masaajidka lagu wada furay dhammaan hala xidho, waddada Abubakar gurigiisa ku toosan ha loo daayo. Khawkhatu Abubakar baa la yidhaha ilaa yowmina haada, ilaa maantadan waa ku qoran tahay baabu salaam, baabka la yihahdo baabu salaam ee yamiinu lqibla ku yaalla. Baabkaasa waxaa ku yaalla albaab yar oo la yidhaahdo Khawkhatu Abubakar. Marka Abubakar khawqadiisii weeyaan uu nabiga u ogolaado calayhi salaatu wasalaam inaan la xidhin. Ilaa maanta waa furan tahay. Baabu fadli Abibakar bacda anabiy, Abubakar fadligiisii baa laga hadlaya nabiga gadaashiisa sala allahu aleyh waaalih wasalam. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal can Yaxya bni Saciid Alansaari can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal kunaa nukhayiru bayna annaas, dadkaan kala fadlili jiray oon kala khayr badnaysiin jiray. Nukhayir yani waxaan kala fadli badnaysiin jiray wey, oon hebel hebel baa ka khayr badan, hebel hebel baa ka khayr badan yaan dhihi jiray. Fii zamani nabiyi, nabiga xilligiisa calayhi salaam. Markaan madaxa ka bilowna la marwaniyaa qaatay.
Fanukhayiru Abaabakar baan horta khayr badnaysiin jirnay oo dhihi jirray khayr annaasi bacda rasuuli illahi sal slam Abubakar baan dhihi jirray. Abubakar baa ugu khayr badan kow, uma Cumaru, uma Cumara, Cumar baan ku xujisiin jiray ibnu Khadaab, uma Cuthmaana ibnu Cafaan radia allahu canhu. Saasaan iskugu xujisiin jiray Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Ijmaac lumma, salaf lumma, saasay isku ijmaaceen. Markii dambe waxaa la sheegaa in qaarkood ay Cuthmaan mafduul ka dhigeen oo Cali baa ka fadli badan ay yidhaahdeen. Xataa Sufyaan Thawri baa laga soo guuriyaa. Waqiila qad rajaca canhu, waa ka laabtayna waa la yidhi. Laakiin markii dambe arrintu waxay iskugu biyashabatay sidan: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, kadibna Cali radia allahu canhu. Saasay khulafaa raashidiintu u kala fadli badnaayeen. Abubakar iyo Cumar ayagoo muranba kuma jiraba. Abubakar inuu u sii fadli badan yahay ayadan sidoo kale, radia allahu canhum jamiican. Baabu qowli nabiy sala allah aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisiibuu ku saabsan yahay uu yidhi: low kuntu mutakhidan khaliila, qof haddaan martabada khaliil ah oo jeceelka iyo maxabada Ibraahim, watakhada allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay wuxuu ka dhigtay Nabi Ibraahim calayh salaam khaliil buu ka dhigtay. Ittakhada allahu Ibraahima khaliila, Muusena kaliim buu ka dhigtay. Maraatibtaasay kale leeyihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam darajada khaliilah iyo darajadaas kariimah labadiba Ilahay uu iskugu daray. Ilahay toos buu la hadlay leylat alisraa walmicraaj biduuni waasita wuu la hadlay, waa maqlay, waa isla hadleen, wuu la hadlay subxaanah. Khaliilkana Ilahay baa khaliil ka dhigtay Nabi Maxamed sal ly slam, sidii Ibraahim ba khaliil oga dhigtay. Marka inaad tidhaahdo Muxamed xabiibullah wa Ibraahim khaliilullah khalad wey, warkaas war saxa ma ah. Maxaa yeeley khaliil iyo xabiib, xabiib baa hooseeya, waa martaba hooseysa wey, khaliilkaa sarreeya. Hoos baad marka nabiga u dhigtay calayhi salaatu wasalam haddaad tirahdo xabiibullah aad tirahdo, xabiibka wuxuu yidhi ku celceliyo warka asagaa waxaa ka fiican inaad tirahdo khaliil, khaliilullah inaad tirahdo nabi sala allah alay slam. Low kuntu muttakidan khaliilan, qaalahu Abu Saciid baa xadiidkaa wariyey. Xadathana Muslim bin Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Wahayb bnu Khalid qala xadathana Ayub bin Abi Tamiima can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, can inabiy sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low kuntu mutakhidan khaliila, haddaan qof khaliil ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaabakar baan ka dhigan lahaa. Maxaa diiday? Waxaa diiday khaliilkaasi Ilaahay buu subxaanahu wa tacala nabiga yaa khaliil u ah, walaakin akhii, waa walaalkay Abubakar, wa saaxiibii, saaxiibkay wey. Saasuu yidhi nabi sal allah alay slam. Akhii waa isku idaafeeyey, wa saaxiibii, saaxiibkay, suxbo gaara weeyaan, saaxiibnimo gaara oo tii caamkeeda saxaabada aan ahayn wey. Xadathana Mucalla bnu Asadin wa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Wahayb ibnu Khaalid can Ayub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani wa qaala wuxuu yidhi: low kuntu mutakhidan khaliila. Xadiidka hore umay mutaabaco tahay. Ayub waad ogtahay taabicin, saxaabi ma ahee. Marka riwaayadaas Cikrimuu ka warinaya can Ibni Cabaas, dariiqa asaga can dariiqi Cikrima can Ibni Cabaas, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: low kuntu mutakhidan khaliilan, haddaan qof ka dhigan lahaa, latakhadtuhu khaliila, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa, walaakin ukhuwat lislaami afdal, ukhuwada islaamka aan walaalo ku nahay iyo suxbada yaa u fadli badan oo dadka kale uu iga xigaa. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulwahaab can Ayuub milahu, xadiidka wax la mid ah, iyaduna Cabdulwahaab baa hadda mutaabacaynaya ninka la yihahdo Wahayb bnu Khaalid. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbarana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub bn Abi Tamiima can Cabdillahi bn Abi Mulayka qaala wuxuu yidhi: kataba ahlulkuufa, reer Kuufaha waxay soo qoreen warqad. Kuufa oo idin lama ahee, bacdu ahlilkuufa loo wadaa. Bacdigaasna waa Cabdullaahi ibnu Cutba bin Mascuud weeye, oo xilligii Cabdullaahi bnu Zubayr uu dhulka haystay madaxda ka ahaa ayuu wuxuu ahaa qadaha Kuufa, ayuu qaadi ka ahaa, Kuufu qaadi ka ahaa. Marka ahlulkuufadaasi waa Cabdullaahi bnu Cutba bn Mascuud, qaadi Kuufa fii cahdi bni Zubayr, ninkii qaadiga ka ahaa weeye. Kataba ahlu Kuufata ila bni Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr buu warqad u soo qoray fi ljaddi, masalat ljad, waa masalo dhaxalka ku saabsan. Awowa ninka la yidhaahdo aabbaha dhalay muxuu dhaxalkiisa noqonayaa? Ma kal abi buu noqon, aabbaha meeshiisi baa lagu tirin hadduu aabbihiiba meesha una joogin? Markaas wuxuu noqon xaajib, ikhwada iyo walaalaha xijaabaha miyuu noqon, mise wuxuu noqonayaa qaasim la qaybsada wixii aan thuluth ka hooseynin, mise thuluth buu u soo dhacaya, thuluthulbaaq ila akhirihi. Khilaafka iyo masaladaasoo xilligii saxaabada bilowday ayuu u soo diray oo Cabdullahi bnu Zubayrow, maxaan samaynaa, masalatu jad baana haysatee oo faradii hoo dhib badane. Faqaala wuxuu yidhi: ama aladii qaala rasuulu llah, Ibnu Zubayr baa jawaabay, wuxuu yidhi midkii uu rasuulku yidhi calayhi salaam: low kuntu mutakhidan min hadihi alumma, ummaddan haddaan ka dhigan lahaa khaliilan, saaxiib iyo khaliil, latakhadtuhu, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar. Ninkii uu nabigu sidaa yidhi waa kee? Abubakar weye. Yaa anzalahu, wuxuu dejiyey jadka aban, martabat alab buu dejiyey, yacni wuxuu la jeedaa Ababakar buu la jeedaa. Idan jadku awowgu waa sida aabbihii oo haddii walaala ninka dhintay la dhashay uu ka tago, awowna uu ka tago, Walaalahaasi waa la xijaabi. Hadduu aabbo joogi lahaa si u xijaabi lahaa oo kale. Waana madhabu Abu Xaniifa, khaalafahu Shaafici wa Malik. Waxay qaateen madhabu Zayd binu Thaabit bay ayaguna qaateen. Madhabu Zayd binu Thaabit ayay ayaguna qaateen. Waana masala fiqhiya lilijtihaadi fiihi masaaq, ijtihaadkana ku bannaan. Nacam, aaraada iyo ra'yiguna waa ku bannaan yahay. Xadathana Alxumaydiyu. Ashaahid waxaa weeyaan Cabdullaahi ninkii la ibnu Zubayr wuxuu taabtay masaladaa uu mashhuurka ku ahaa Abubakar, low kuntu mutakhidan min hadi umma khaliila ittakhadtuhu. Ninkaas qiimo badan buu leeyahay. Xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr wa Moxamed ibn Cabdillaahi qaala waxay yidhahdeen xadathana Ibraahim bnu Sacd can abiihi, aabihiis oo Sacd bn Ibraahiima, can Moxamed ibni Jubayr bn Mudcim can abiihi, aabihiis oo Jubayr bn Mudcim Annawfali, qaala wuxuu yidhi atat imra'atun, haweeney baa annabiya nabiga u timi sala allahu aleyh wasalam, fa amarahaa, nabiga wuxuu amray, waxbay weydiisanaysa oo kaalmo iyo waxbay warabtay. Nabigaa wuxuu amray an tarjica ilayhi, inay ku soo noqoto. Hadda waxba iskuma toosnee, mar markale nasoo day buu yidhi, markale naga soo wardoon. Saasuu dhihi jiray nabiga alayh salaam. Marka waa rajo gelin jiray, hadda wax ma hayno, laakiin markaad maqasho waxbaa la helay, imow. Qaalad waxay tihi ara'ayta, waxaad ii sheegtaa nabi allow, in ji'tu haddaan imaado oo walama jidka aana ku helin. Waan imaaday, nabiga away lama hayaa layidhi. Kaannaha taquulu, waxay oola jeedaa almowta, geeri. Haddaan intaan soo noqdo waqtigaad ii qabatay adooba dhintay oo adduunba ka tegay aan imaado, maxaan sameeyaa, yaan ciirsadaa? Qaala sala allah alay slam wuxuu yidhi in lam tajidnii, haddaadan helin, faati Abaa Bakrin, Abubakar u tag. Soo maarat ishaaro qawi ah wey, waa ishaaro toosoo xoog leh tusaysa nabiga calayhi salaam umuurihiisa waxa agaasimi oo meeshiisa fadhiisan oo maamulaya umuurtu, islaamka hoggaaminaya wax walbaba inuu Abubakar yahay radi allahu canhu. Si toosa laguma dhawaaqin, laakiin ishaaraad fara badan oo xoog leh oy saxaabadu xataa fahmeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar ku tilmaamay. Xadaanii Axmed bin Abi Ayibin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Mujaalidin qaala xadaanaa Bayaan bnu Bishrin can Wabara ibni Cabdiraxmaan can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yidhi samictu Camaaran, Camaar ibnu Yaasirin, saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allahu canhum jamiican, aala Cabaas, aala Camaar iyo aala Yaasir intaba. Hooyadiisna Sumaya ahayd, awalu shahiida fi lislaam, gabadhii qiimaha badneed wey. Marka qoyskaasi Allah ka raadli noqdee, yaquulu Camaar oo lemaan maqlay nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii ammaani jiray oo dhihi jiray, yani hadalladiisii bay ka mid ahayd, uu yidhi inuu ku dhiman doono shahiid, hataa waa ishaaray taqtuluhu alfi'a albaaqiya. Ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay buu leeyahay Camaar, wamaa macahu, wixii uuna la soconin, ilaa khamsatu acbudin, shan addoon iyo wamra'ataani, laba haweena iyo Abubakar bes uma rumaysan. Xilligaasaan soo gaaray buu aniga saabiqiintuu ka mid ahaa, shan addoon oo de Bilaal iyo ay ka mid yihiin, dadkii markaas xilligaas la addoonsan jiray ama yar mawaalida ahaa, Bilaal iyo Suhayb iyo waa ka mid bay ahaayeen. Qolada laftirkooda ree Yaasira iyagoo laftirkoodu iska xaliif bay ahaayeenoo kamayna dhalanin. Marka dadkaasaan soo gaaray, laba haweena, Sumayadaba ka mid ahoo Camaar hooyadiisa, Khadiijo bintu Khuwaylid oo lambarka koobaad qaadatay baa ka mid a, Abubakar radia allahu canhu waa kan, dhallinyaradii baa ka mid ah, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka muhimaddu waxaa weeyaan Abubakar xaggee buu joogaa? Awal markuu nabiga soo baxay calayhi salaam, kow ninka garab istaagay wey sala allahu alayh waali wasalam. Lambarkaa wax ka qaada lama hayo. Markaasuu haddana khayr oo dhanna lambar wan ka qaatay, khayr oo idil. Weligiis ningaxiisa hoos ooma dhicin, weligiis yani awooddiisa iyo nashaadkiisa hoos ooma dhicin. Wax walbaba wuxuu ahaa qofka u horreeya ahaa jir. Nacam, radia allahu canhu wa ardaah. Xadathana Hishaam ibnu Camaar qaala xadathana Sadaqata bnu Khaalid qaala xadathana Zayd bn Waaqidin can Busr bni Cubaydillaahi can Caayidillaahi Abi Idriis ahaa Alkhawlaani can Abi Darda Cuwaymir Alcijlaani radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kuntu jaalisan baan ahaa kii fadhiya cinda anabiy, nabiga agtiisaan fadhiyay maalin sal slam. Id aqbala waxaa soo qaabilay nabiga meeshii aan la fadhinay Abubakar baan ugu soo baxay, aakhidan xaaluu haysto biarafi thawbihi, maradiisa farqeeduu haystaayo, xataa abdaa ilaa uu muujiyey buu kor u qaaday can rugbatay lawihiisa, yacni murugta haysata intuu maradii hoos u qaabtay ayuu kor u qaaday ilaa lawihiisa laga arkay. Qof hadduu murugsan yahay ama uu degdegayo ama uu waxba iska ogeyn, kor buu u qaatay. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi, waa soo socdaa nabiga calayh salaam baa sii saadaaliyey oo firaasadiisii buu saar, wuxuu yidhi amaa saaxibukum, saaxiibkiina soo socda, faqad khaamara, maanta dood buu galay. Nin bay isku dhaceen, caadi maaha. Abubakar dood iyo khilaaf buu galay, murugtaa ka muuqata, ma sahlana. Waa soo socday oo fasallama, waa salaamay, nabiguu salaamay Abubakar. Wa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula, rasuul allow, inii kaana baynii aniga iyo wa bayna ibn Alkhadaab, aniga Cumar bn Alkhadaab, shayun waxbaana dhex maray, fa asractu ilayhi, markaasaan ku degdegay, saa maaha iyo saa maaha saan iskugu wadnay, asagii baa mansaaray canaan. Uma nadimtu, markaasaan haddana ka shallaayay isla markiiba hadduu dhaqaaqo oo gurigii uga daba tegay.
Fasa'altuhu, markaasaan waxaan weydiistay an yakfira lii, inuu ii dhaafo, fa abaa calaya, waa iga diiday. Walaalow isaamax baan markiiba ku gaaray oo cafi, waa iga diiday. Faaqbaltu ilayka, adaan kugu soo xaggaada soo aaday hadda inaad ninkaa walaalka iga raalli geliso oona kala dhex gashaan rabaa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: yakfir allahu laka ya Abaa Bakr. Abubakar oo ilahay waa kuu dhaafay. Waxaad sheegayso arrintaasi markii la fiiriyo waxaad ummadda iyo islaamka u qabatay iyo garabkaad ii noqotay, waxaa weeyaan waa muxuu ahaa, waxay dhihi jireen muxuu ahaa, min faydin, yaa garanaya ya waxaas min faydin baa jirta wax la dhaho soo saara. Ayib, marka markii la fiiriyo waxaad gashay wax yar weeyaan. Waxan Abubakar Cumarna waa heshiiskiina waa saalan yahay, isku imaan doontaan. Marka ilahay waa kuu dhaafay, ogow baa la yidhi. Yakfir allahu laka ya Abaa Bakr. Abubakar oo ilahay waa kuu dhaafay. Alaaa, saddex jeer buu ku celceliyey nabi sala allah alay wasalam. Uma ina Cumara nadib. Dadka waa dad qiimo badan bay ahaayeenoo aan xiqdiga iyo cadaawadda iyo isnaceebka iyo kala tagga iyo waxaasoo dhan aad iyo aad u necab bay ahaayeen. Cumar markiiba gadaal buu u fikiray, war walaalka hadduu ku raalligeliy maxaad u aqbali weyday? Waana shallaaytooda, nadib waa shallaayey. Faataa wuxuu yimid manzila Abi Bakrin, Abubakr gurigiisii buu yimid. Fasa'ala, markaasuu wuxuu weydiiyey ehelkiisii: athama Abubakar? Abubakar meesha ma joogaa? Faqaaluu, waxay dhaheen: laa, ma joogo. Xagga nabigu ilan aaday. Faataa ila nabiyi, nabiga calayh salaam buu u yimid. Fajacala wajhu nabiy, nabiga calayh salam markuu Cumar arkay wejigiisa wuxuuba noqday yatamacar, inuu bedelmayo, yatahayar, wejigii nabiga isbedelay calayhi salaatu wasalaam, iftiinkii iyo dhalaalkii waa ka tegey, waa cadhooday. Xataa ashfaqa, ilaa uu ka cabsado Abubakar baaba u cabsaday Cumar in nabiga hadal ka soo fulo, Abubakar maaragtay Cumar meeshaasi dhibaato ka soo gaadho. Abubakar baaba cabsadayba oo yidhi ama Cumar dhibaato meesha ka soo gaadhaa. Fajahaa Abubakar wuxuu ku fadhiistay calaa rugbatay, labada low buu ku fadhiistay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi anaa kuntu adlam, anaa ka gardaraa maratay, laba jeer. Rasuul Allah, anaa Cumar ka gardaraa, iska cafi, ha u cadhoonin. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: in Allaha bacahanii ilaykum, Ilaahay baa ani iisoo kiin diray xaggiinna. Faqultum, waxaad i tidhaahdeen markaan ahay mabcuuth baan ahay, lasoo diray, kadabta, been baad sheegtay baa i tidhaahdeen. Wa qaala Abubakarna wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Wa waasaanii binafsihi wa maalihina waa igu xiriiriyey. Waasaani, muwaasaad waxaa la yidhahdaa an tajcala yadaka fii maalika yadaka wa yadda gayrika calaa sawa, inaad xoolahaada gacantaada iyo gacanta dadka kale aad sin u sinto yaa muwaasaad la yidhahdaa. Waasaani binafsihi, naftiisa iyo wamaalihi, xoolihiisii iyuu isku mid saan nahay oo kale ka dhigay oo dhinacaad rabta ka galbaa igu yidhi, waana garab istaagay. Ee fahal antum taariku lii, ma iiga tegaysaan saaxiibii, saaxiibkay? Maratayni buu ku celceliyey. Famaa uudiya, lama dhibin bacdaha, maalintaa kadib Abubakar lama dhibin, banaanka laga maray. Maxaa yeelay cadhada Abubakar cadhada nabiga alay slam bay ku xidhanta, ka cadhaysiinina la dhihi jiray. Halka la gaarsiiye waa arta Abubakar radi allahu canhu, waa qiimo Ilahay siiyey wey. Xadathana Mucalla bnu Asadin qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Mukhtaar qaala xadathana qaala Khalid Alxadaa wuxuu yidhi bn Mihraan xadathana can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bn Mil qaala xadathanii Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, Camr ibn Caas radia allahu canhu, ana nabiya sala allah alay wasalam baa bacaahu diray, Camar baa la diray, calaa jeyshi daati salaasil baa loo diray. Sanadkii toddobaad ee hijraday dhacday. Ciidankaasi jeysh salaasil meel bacaad ahoo dadku ayna ku socon karin oo silsilad inay ku xidhan yihin aad moodo yay ahayd. Waqiila cadowgii laftirkiisi baa issilsiladeeyey oo isxidxidhay oo waxay dhaheen nimanka haddaan la kulan yaan la kala cararin. Markaas halka lagu laayay, saas labadaba waa lagu bixiyey. Fa ataytuhu, meeshaas jeyshu daati salaasil markii la ii magacaabay oo la yidhi abaaduulaha ciidanka maanta kaxeenaya hogaaminaya ee jeyshu salaasil loo diraayo waa adiga, adaa Camar bin Caasow, adig wey. Ciidanka ayaa ku jira, Abubakar baa ku jira, Cumar baa ku jira. Markaasuu xogo wuxuu is yidhi oo iska helay Camar bin Caas, meesha raggan ay ku jiraan ba haddii adiga hoggaankeeda laguu dhiibay, shaw nabiga aduu kugu jeceliya dadka, yuu is yidhi. Faataytu, nabigaan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi: ayu naasi axabu ilayka, dadkeeda ugu jeceshahay? Inuu ka xaqiiqsadu dabcay. Qaala wuxuu yidhi: Caaisha. Haddaad naas oo dhan isku dadoo dhan tiri, Caaishaan u jeclay buu yidhi. Faqultu waxaan min arijaal, xagga raggana? Qaala abuuha, aabbaheeda Abubakar. Qultu uma mayaa ku xiga? Qaala uma Cumar bnu Khadaab. Waa la sii socdaa. Facadda rijaal, rag buu tiriyey, markaasaa iska aamusay buu yidhi. Radia allahu canhu wa ardaa. Isagana maxbuub buu ahaa, la jecel yahay oo qaa'id ah oo hoggaanka islaamka wax badan u qabtay. Laakiin haddee raggu waa maraatib, hum darajaatun cinda Allah, ilah agtiisa darajaad baa lagu yahay, waa la kala sarreeyaa. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can الZuhriy Maxamed bn Muslim qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay, yaquulu le: baynamaa raacin, xilli nin xoolo la jira, fii hanamihi, arigiisa uu dhex socdo, cadaa waxaa soo weeraray calayhi diibu yey, fa akhada wuxuu qabsaday oo la cararay shaatin neef ariya, fadalabahu raacigiina waa ka daba orday, arraaci raacigii baa dalbay.
Waa ka ritay oo markaasuu faltafata ilayhi diibu, yaydii baa halkaa istaagtay oo soo milicsatoo soo fiirisay. Faqaalad waxay tihi intay hadashay, yay baa hadli, man lahaa yaa iskale yowma sabuci, maalinta dugaagga, habar dugaag maalinta xooluhu ay saa iskaga dhex socdaan wax ka raacay oo ka ilaalin uusan jirin, yaa iga reeban doona. Yowma laysa, yowma maalin laysa lahaa xooluhu una lahayn raacin wax raacaya hayri ana aan ahayn, anaba raaci. Wa baynamaa rajulu nin yasuuqu, waxaa kaloo dhacday xilli nin uu kaxaynayo baqarata neeflo ah, qad xamala calayha dushuuba kaga fadhiista, waa fuulay. Faltafata ilayhi, baqaradii baa soo fiirisay oo fakalamad oo la hadashay. Faqaalat waxay tihi innii lam ukhlaq, laima abuurin lihaada sidan, ina walaakinii khuliqtu, waxaa lai abuurin lixarfi, in beeraha laigu fashay iyo laymaalo iyo arrimo kale, laakiin in la gaadayso korka laga fuulay laiguma abuurin. Faqaala annaasu, inay run sheegi oy sax tahay iyo in kale taa ayada masalada lagama hadlaayo, inay hadashay unbaa laga hadlaya. Baqara way hadashay, laakiin inaan la raran karin wax hadda diiday oo maanica ma jiro. Faqaala, ayadii baa hadasho lagaaga sheekeen. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen saxaabadii qisada dhegaysanaysay, subxaana Allah bay dheheen. Subxaana allahdaas waxaa ku duugan abaqaratun adiibun yatakalam, waa kaa soo marray. Ma baqaraa hadli, ma yaybaa hadli, waa tacajubeen. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi fa innii uuminu, haddaa idinka tacajubteen ood yaabteen, anigu waan rumaysnahay bidalika, arrintaa waa lii waxyood. Wa Abubakarna waa rumaysan yahay, wa Cumar ibnu Khadaabna waa rumaysan yahay radia allahu canhuma. Maxaa ku jiray meeshaa la socday? Wamaa humaa hama, meeshaana mayna joogin. Marka Abubakar hadda ka hadda Cumarna waa la socdaa. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Rawaad qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Yunis bn Yaziid can Zuhriy Maxamed qaal akhbaranii Ibnu Musayib Saciid samica Aba Hurayrata radi allahu canhu maqlo yaquulu leh samictu nabiya sal slam baan maqlo yaquulu baynama ana naa'im, anoo hurda, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi hurdada dhexdeedii calaa qaliibin, anoo ceel kor taagan, calayhaa ceelka korkiisuna dalwun wadaan baa ku jirta oo ka raaracda qaliibka ceelka asagaa korkiisaan taagnahay, wadaanna ceelkii waa ku jirtaa. Fanazactu minhaa, markaasaan soo shubay, maa sha Allah intuu ilahay doono, wadaantii baan qabsaday, markaasaan doono shubay oon shubay oon shubay, dadkaan waraabiyey. Uma akhadahaa waxaa iga qabtay Ibna Abi Quxaafa, Abubakar weeyaan ayaa iga qaaday. Fanazaca waa shubay bihaa wadaantii danuuban wadaan aw danuubayna, laba wadaan buu shubay. Wa fii nascihi shubidiisana dacfu tabardari baa ku sugan oo iska duruuf iyo dan ay keentaye, niyad xumi iyo gaabin isaga xaggiisa ma laha. Wallahu yakfiru lahu, mar walba ilahay baa u dhaafay dacfahu, daciifnimadiisaasna ilaahay baa u kabay oo u dhaafay. Uma istaxaalat, waxay la wareegtay baashaasi danuub, wadaan bay iska ahayd, waxayba isku bedeshay qarban sibraar. Fa akhadaha, markay sibraar intaa leegoo weyn ay noqotay, Ibnukhadaab baa la wareegay Cumar. Falam ara ma arkin buu nabiga calayh salaam cabqariya nin sayid ah, imaam lqowma, dad hogaamiye ah, min annaas dadka ka mid ahoo yanzucu shubaya nasca Cumara, Cumar shubidiisa oo kale, xataa daraba annaasu buu shubaayey ilaa dadku ay ka ahaadeen bicadanin sabadii, oo meeshii intay ka wada dhergeen walba meel uu fadhiistay, kadib deena durduurtii bayba sugayaanba intay dhergeen. Marka waa ruyo, ruyaduna daahirkeeda mar walbaba tacbiir bay u baahataa. In nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaankiisii si wanaagsan ugu dhammaaday iyo maamulkii, kadib Abubakar uu ka dambeeyey, Abubakarna ku mashquulay asxaabu riddadii iyo dagaalkii iyo xuruubtii daakhiliga ahaa, isagoo wax badan aan islaamkii lasii faafinin intii hore uu lasoo celiyey mooyeene. Cumar baa la wareegay radia allahu canhu. Markaasaa deena futuuxaadkii iyo tawsiicu ruqcat alislaam, islaamkii baa waasac noqday, meel walba gaaray, meel walbu tegey. Marka taasna waa lagu fasiray quwadiisii iyo waxyaalihii ibtikaaraadka ahaa uu la yimid, hadday noqoto dawaawiintii, hadday noqoto qadihii iyo umuurihii uu sameeyey, jeyshkii iyo wuxuu irtisaaqi, wax badan buu soo kordhiyey radia allahu canhu. Kitaab dhanna waxaa jira la yihahda Alqada fi cahdi Cumar. Xadathana Moxamed ibnu Muqatil Marwasigi akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, isaguna Marwazi, akhbarana Muusa bn Cuqba can Salim bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, nabiga wuxuu yidhi man jara thawbahu khuyalaan, ninkii maradiisa dhulka ku jiida kibir iyo ukasna u sameeya. Marka horeuba gadaal u tolay, sarwaalkiisiiba hoos u tolay, khamiiskiisiba hoos u tolay, ujeeddaduu ka leeyahay wax kale ma noqonaysa, waa un khuyalaa iyo kibir. Maradiisa ninkii jiida khuyalaan, lam yandur illaahu, ilahay ma fiirinayo ilahi yowma alqiyama, maalinta qiyaama la fiirin maayo. Kol haddaan la fiirininna dadka xunbu ku jiraa wey, dadka xunbu ku jiraa, naar buu gelaya walciyadu billah. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi ina axada shiqeey thawbi, nabi Allow, maradayda labadeeda farqood faraq kamida yastarqii waraaracaa. Dadka qaar ay maryaha xidhaan xaggan hoose, xagga dhinaca horaa yay macawistooda u dhacdaa, u siibataa mar walbaba, markaasuu maantoona saasta ku haynaya. Ilaa an atacaahada, inaan ka warhayo on ku dadaalo daalika, maradoon mar walba kor u qabta mooyeene, minhu xaggiisa way raaracan, anoon ugu talagelin guntigiiba si fiican u guntan, kadib waxaan arkay maradii hoos u dhacayso, waa soo qaban maantoona. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi innaka adigu lasta ma tihid tasnacu mid samaynaya daalika arrinkaasi khuyalaan kibir. Adiga marka hore de guntigii horeba kibir iyo isbaal iyo mara dhulkujiid iyo umaada xiranin, kibirra kaamay ahayn, waan ku ognahay. Kor baad marka marad u qaatay, qasad la'aan bay kaaga dhacday, Taas marka ma soo gelaysid, laa yanduru llahu adiga ma soo gelaysid. Qaala Muusa faqultu lisaalim baan waxaan ku idhi, adakara Cabdullaahi ma sheegay man jara izaarah, man jara izaarahu miyuu yidhi Cabdullahi bin Cumar nabiga alayh salam markuu xadiid ka hadlayay? Qaala wuxuu yidhi lam asmicu kama maqal dakara isagoo sheegay ilaa thawbah maruu sheegay man jara thawbahu baan ka hayaa ee man jara izaarahu ma hayo, thawbahudaa ka caamsan. Walidaalika nabiga alay slam riwaaya kale waa kii dhihi jiray alisbaalu, isbaalka uu ka hadlaayey sarwaalka, cala alizaari waalqamiisi waalcamaama, saddexdaasuu ku sheegay. Saddexdaas ayay gashaa buu yidhi, qamiiska iyo sarwaalka iyo cimaamadda. Haddaad meel fog oo curfiga iyo caadada khilaafsan oo isbaalo waxsaas way geli kartaa, cadabada oo dheeraysa iyo. Xadathana Abu Yaman Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb can Zuhri qaal akhbarani Xumayd bnu Cabdiraxmaan bnu Cawf an Aba Hurayrata qaal samictu rasuula Allah nabiga alay salam baan maqlo, rasuula Allahi baan maqlo yaquulu leh man anfaqa ninkii bixiya zawjayni laba nooc, laba sinfi, min shayin shay un ah wuxuu ahaadaba, laba shilin, laba xaboo timira, laba maaratay kitaabo qur'aan, laba shay min alashyaa ninkii bixiya fii sabiili illahi, fii wajhi illahi, ilahay dartii u bixiya ama jihaad, duciya waxaa looga yeeri min abwaabin yani aljanna, jannada albaabaheeda looga yeeraya. Yaa Cabdallah baa laleeyahay, addoonkii Ilaahayow, haadaa khayr, kanaa khayr ah, kanaa khayr ah, albaabkan soo gal, kanaa khayr ahe, sadaqadii buu ku helayaa. Faman kaana min ahli salaat, ninkii reer salaada ee salaada faradka lagama hadlayo, salaadaha intuu faradkii meel iska dhigay oo ku dadaalay yuu sunnada ku caanbaxay, ahlu salaad baa lagu magacaabay. Marka duciya waxaa looga yeeri min baabi salaad baa loogu yeeri. Waman kaana min ahli ljihaad ninkii ahaana duciya min baabi aljihaad baa looga yeeri. Waman kaana min ahli sadaqa ninkii ahaana duciya min baabi sadaqa looga yeeri. Albaabay leedahay jannadu amaaniyata abwaab waay. Waman kaana min ahli siyaam, sideed muxuu ahaa ahli soonka, kuwa soonka badin jiray sunnada, duciya min baabi siyaam baa looga yeeraya. Wa baab rayaan, baabka rayaan baa la dhahaa, albaabka cokanaanta ee lagu oonbaxo. Faqaala Abubakar baa wuxuu yihi radia allahu canhu, maa calaa hada aladii, maa calaa haada kaa korkiisa ma aha alladii yudcaa looga yeeraayo min tilka alabwaabi min bacdi, mintaa waa tabciidihii hore, min tilka alabwaabi min bacdi tilka alabwaab, albaabahaasi qaar ka mida ninka looga yeeray korkiisa min daruuratin wax dhib ah korkiisa ma saaree. Baabu sadaqa keliya haddii lagaga yeero janno gashay, barwaaqana heshay, darar iyo dhib oo dhanna ka badbaaday. Ninkii looga yeeray albaabaha qaar ka mid ahaba waa ku filan tahay oo dhib waa dhaafaye. Wa qaala hal yudcaa ma looga yeerise minhaa albaabihii oo idil kullihaa baad ka garanaysaa dhammaantood axadun qof looga yeeri ma jirtaa yaa rasuula, rasuul allow, oo laleeyahay albaabkaasna waad mudantay, kaana waad mudatay, kaana waad mudatay, khiyaar adagaa iskale la dhihi ma jirtaa? Qaala nabi wuxuu yidhi nacam haa, waarjuu waxaan rajaynayaa an takuuna inaad ahaato minhum dadkaasi yaa Abaabakar, Abubakarow. Saasuu yidhi nabi alay slam. Intaasoo albaaba in lagaaga yeeraan rajo ka qabaa rasulka sala allah alay slam. Yiri janna gelid intuu sii dhaafay yaa doordoorasho iyo albaabihii jannada midkuu raba ka gal ayaa haddana loogu bishaareeyey radia allahu canhu wa ardaa. Maxaa yeelay jamiica alkhisaal alkhayr oo dhan buu la yimid. Nabiga maalin buu imtixaamay saxaabadiisa, man asbaxa minkum alyawma saa'iman buu yidhi, saaka yaa waagu u barya isagoo sooman? Abubakar baa wuxuu yidhi aniga. Man caada mariidan, qof mariida yaa booqday? Aniga buu yidhi. Man shayaca janaazatan, janaaza yaa sagootiyey, qof dhintay meyd yaa qaaday raacay? Aniga buu yidhi. Man anfaqa miskiinan oo faqiir yaa sadaqa la baxay? Aniga buu yidhi. Marka fiiri, yani marka albaabihii o dhan ba. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillaah qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal can Hishaam bni Curwa qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha zawji nabi sal slam ana rasuula allahi sal slam nabigu maata waa dhintay waa Abubakar oo bisanxi jooga, meel Sunxi la yidhaahdo oo xaafad cawaalida ah, niman Banu Xaaris la yihahdo reer Ansaariyada deganaa. Xaaskiisii islaantiisii buu halkaa ku qabay oo gabadh ka guursaday, meeshaa ka guursada minyaraa yaa u deganeed. Gabadhiisii Asmaa binta Abubakar ayadoo halkaasi deganeed oo Cabdullahi binu Zubayr baa qaba oo waa xaafaddu ku dhashay Cabdullahi binu Zubayr uu ku dhashay oo Zubayr binu Cawaam baa qabay Asmaa, ood og tahay Asmaa binta Abubakar, Cabdullahi binu Zubayr meeshaas ku dhashay, awal muhaajirin oo dhashuur ahaa, xaafaddaasi deganaayeen. Marka sulxidii buu aaday, intuu salaada duhur tukaday buu orday, markaasuu deena ciddi aaday. Qaala Ismaaciil baa wuxuu yidhi yacni bilcaaliya, sulxigaas waxay ku taallay cawaalida Madiina, xaafadaha buulada Madiina raacsan ayay ka mid ahayd. Qaarkood mayl, 2 mayl, 3, 4 bay qaarkood jireen, qaar 8 gaarsiisa way jireen. Faqaama Cumar baa istaagay, nabiga calayh salaam waa dhintay markay soo yeedhay, Cumar baa masaajid ka dhex istaagay, yaquulu asagoo le wallahi baan ku dhaartay maa maata ma dhimanin rasuululahi sal slam. Waa sidoo isaga malaynaya wey, dhaartaasi been kumuuna sheegin, waa iska waxaa malihiisii waddo ka hadlaya, qasad uu been u sheeg kama aha. Nabiga ma dhimanin baa asaa ka dhadhacsanba, maa maata rasuululahi ma dhimanin. Qaalad waxay tihi waqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi wallaahi maa kaana yaqacu fii nafsii, dhaartaa aan dhaartay naftayda kuma soo dhicin ilaa daaka inuuna dhimanin unbaa qalbigayga ku jirtay buu yidhi, oo naftayda ku jirtay, saasaan ugu dhaartay buu yidhi.
Walayabcaanahu Allah, Ilaahay wuu soo saari doonaa nabiga calayh salaam, aad leedihiin wuu dhintay. Falayaqdicanna wuxuu jarjari doonaa, yaqdicanna wuxuu guri doonaa aydii rijaali, rag gacmahoodii, wa arjulum lugahooda. Munaafiqiin hadda qoslaysa oo farax bilowda dirba nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasuu gacmaha jari doonaya lugaha, sidii Nabi Muuse calayhi salaam uu u maqnaaday oo kale yuu u yar maqan yahay, waana imaan doonaa. Sidanuu Cumar radia Allahu canhu ku hadlaya, seef ololaysana waa haystaa. Markaasay deena munaafiqiintii hal mara shafka dhulka saareen. Fa jaa Abubakar baa amin dambe yimid oo warkii loo sheegay. Fakashafa wuxuu fayday can rasuuliillah, masjidkii oo la bulaamayo la tuuray intuu iska dhex maray oo gurigii gabadhiisa Caaisha galay, nabiga calayhi salaam u galay, ayuu ka fayday wejiga. Faqabalahu, markaasuu dhunkaday. Faqaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyada lagugu firaya balaayo iyo dhib oo dhan lagaa badbaadiye, dhibta waad udgoonaatay oo waad wanaagsan tahay xayan haddaad nooleed, wa mayitan haddaad dhimatayna udgoonka weli sidii weeye, saasuu ku yidhi. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, waa hadlaya nabiga alay slam dhintay buu ku dul hadlaya. Laa yudiiquka Allah, Ilaahay kuma dhadhansiinayo almawdatayni, labadii geeri ee dadka kale ku dhacaysay, abadan weliga. Dadka kale labada geeri ee ku dhici adiga Ilaahay subxaana wa tacala ku dhadhansiin maayo. Dadka kale intay dhintaan oo qabriga la geliyo iyo haddana dib loo soo noolayn, su'aalihii markii laga bogo haddana la dili mar labaad. Adiga saa ma tihide, markii aad dhimato qabriga lagugu soo nooleeyo, qabrigaadaa deen xayaata barsakhiya oo ambiyada kale ay qabaan oo adigana aad ka mid tahay yaad ku dhex nooshiin. Waa xayaato gaar had ogow, nolosha innaga aan nool lahay iyo dadka midan ma ahe. Sida waa lagu fasiray dhimashada labada mowtatayn, mowdada nolosha adduunyada waa dhiman, laakiin dhimasho kale oo xanuun iyo sakaraad leh Ilaahay ku marin mahayo. Uma kharaja, intaa markuu yidhi buu soo baxay, dadkii oo masaajidka bulaamayu u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha alxaalif, waa Cumar, waa dhaaranaya, wallaahi buuna dhiman ninkii dhahaana qoorta ku jari buu leeyahy. Ayuha alxaalif buu yidhi, ninkaana dhaaranayo, calaa rislika isdeji. Xaqiiqo dhacday oo indhaha laga laaban karin, waxba maarata seef hoola boodine, isdeji buu yidhi. Falamaa takallama Abubakar, waa ka dhagaysan waaye, waa taagan yihin. Falamaa fadhiiso, waa kari waaye. Falamaa takallama Abubakar baa hadalkii bilaabay, dadkii xaggiisii u soo yaaceen. Markaasuu jalasa Cumar fadhiistay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey Abubakrin, wa athnaa caleyh, waa ammaanay. Wa qaal: alaa man kaana yacbudu Muxamadan, ninkii Nabi Muxamed caabudi jirayow, fa ina Muxamadan qad maata, waa dhintay. Waman kaana yacbud Allaha, ninkii Ilaahay caabudaya, fa ina Allaha alla xayun, waa nool yahay, laa yamuutu abadan, ma dhimanayo weligiis. Hadalkaasuu ku hadlay qiimaha badan. Ilaahay baan caabudi jiray, rumaysneen, maarata umuurtiisa aan qaadanayna, waxyii diinta noo soo dejiyey, arrintii sidii weeyaan, isbeddel ma jiro. Nabi Maxamedna bashar buu ahaa, Ilaahay uu muhiimad u soo dhiibay, wakhtigiisina dhameey, waa dhammaatay, waana dhintay. Waa kan Qur-aankii, wa qaala inaka mayitun, soo kii la yidhi ma ah, waad dhimanaysaa. Wa inahum ayaguna dadkoo idil mayituun, waa dhimanayaan. Wa qaala Ilahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamadun, si gaara magaciisa inti loo sheegay ma ahan, ilaa rasuulun, rasuul unbuu ahaa, qad khalad ay tagtay min qablihi hortiis arrusul, rusul badan baa ka horraysay, Nuux ka soo bilow ilaa Ciise ka soo gaadh. Away dhammaantood waa imaadeen, muhiimaddood markii guntee waqtigooda dhammaaday waa la oofsaday. Fa in maata, hadduu dhinto Muxamed idinkan, aw qutila ama la dilo oo gacan uu sababsado, inqalabtum, ma gadoomaysaan, calaa aqaabikum, gaalnimadii ma ku noqonaysaan. Waman yanqalib, ninkii gadooma, calaa caqibayhi, cidhibtiisii xumeed ku gadooma, falan yadura Allaha, Ilaahay ma dhibaayo, shayan, waxba ma yeelayo, asaga unbaa wax isyeelay. Wasayazid Allahu shaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukriya ee nicmadiisa aqoonsadaana Ilaahay waa abaal marin doonaa ee muminiinta ah. Aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu deena waxaad moodaaba ayaddaa markii uu Abubakar akhriyey in maantaba la soo dejiyey. Saxaabadii akhrin jirtay ee kumayna baraarugin macnaheedii iyo meesheedii la saari lahaa, bikulli maqaamin maqaal, meesheedii waaqicadeedii dhabteed bay maanta taagan tahay, wax ku soo dhacdaa la waaya Abubakar aan ka ahayn. Markaasay deena sabirkii saxaabadii markiiba sabreen, la kala dareeray, isdiyaarintii uu laisku diyaariyey qabriga nabiga alayh salam, umuurihi tajhiiskii iyo wixii ka dambeeyey khilaafadii iyo hoggaankii yaa noo qabta, danahaasaa la kala qabsaday. Qaala fanashaja annaasu, markuu Abubakar aayadda akhriyey, nashaja annaas, dadkii baa wada hihiimsaday, yabkunaya oohaya. Nashiij waa soodka sanka ka soo baxaya ee oohinta ah, sawdkaasaa waa la yidhahdaa nashiij. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oohinta qofka uu ku merganayo, deena cunihiisu qiiqiiqa ka yeedhayso. Yabkuuna iyagoo ooyi. Qaala oohin baa la isku daray. Qaala wajtamacat ilansaar, markaasay Ansaar kulantay ilaa Sacad binu Cubaada. Nabiga ma dhintay? Haa. Qiyaadadii iyo hogaankii ummadda yaa hogaaminaya? Markiiba laga hadlay muhiimadda ay leedahay hoggaanka iyo ummaddu inay leedahay dad maamula oo arrimahooda ay ka amar qaataan. Masaladan xadiidkana kutusaya. Nabigu asagoo la xabaalin baa waxaa laga hadlay wariyaan ka amar qaadanaa oo tartiibaadkii iyo umuurihii o dhan noo maamula, salaadda noo horeysa yaana tujini, qabriga nabiga alayh salaam yaa qodidiisa iyo janaasadiisa iyo tajhiiskiisa yaa looga dambayn, umuurihii o dhan Waa kala daadsan yihiin dowladdii hadduu nabiga alayh salam u dhintay, wixii o dhan ba waa daateen. Si toosana Abubakar hoggaanka la wareeg lama dhihin nabiga alay slam, muuna dhihin. Markaasaa deena Ansaar nimankii qiimaha badnaa waxay dhaheen anagii walaalahaana nabigaa isku kaana hayey, nabiga hadduu meesha ka baxay nin walbaba arrimihiisa gaarka ha tartiibsado, annagana aan samaysano nin madax noo ah, walaalahana nin madax ha samaystaano, korkana aan iska dugsanno. Sidanay soo jeediyeen. Waa si aan laga fiican yahay bay ahayd in la kala qaado dadkii, laakiin waa soo laaban doonaan. Ijtamacat alansaaru ilaa Sacad binu Cubaada, sayid lkhasraj buu ahaa. Sayid Aws waa dhintay, ninkii qiimaha badnaa Sacad binu Mucaad waa kii shahiiday. Odayaa u ah hadda reerkii labadii qowsba Sacad binu Cubaada fii saqiifati Bani Saacida, nimankii reer Bani Saacida uu daq u ahaa, meel ay harsan jireen oo daasheed oo iskugu imaan jiray, nabigana uu ugu tegi jiray. Halkiibay markiiba iskugu imaadeen shir degdega. Faqaaluu waxay dhaheen mina amiir, annaguna amiir baan leenahay Ansaar haddaan nahay, wa minkum idinkana muhaajiriin amiirun, amiir samaysta. Fadahaba ilayhim, waxaa xaggoodii aaday markii warkii soo baxay Abubakar wa Cumar bn Khadaab wa Abu Cubaydata bnu Jaraax, saddexdaasaa meesha ugu tegey. Fadahaba Cumar baa wuxuu damcay yatakalamu inuu hadlo. Cumar baa damcay inuu hadlo oo Abubakar ka hormaro. Faaskatahu Abubakar baa aamusiiyey oo yidhi ukaadi. Cumar wuxuu rabay uun isagana sheegi doonee, si fiican buu rabay uun Abubakar inuu arrinta kusoo dhaweeyuu rabay oo hadalka uu soo, laakiin Abubakar baa ka diiday oo yidhi maanta masaladan markay xaaladdu adkaato Abubakar baa kaga inkaaraa oo kaga maaratay fiicnaa, kaga fiicnaa oo kaga wanaagsanaa Cumar radia allahu canhu arda, xaaladda mawaaqifta iyo xaaladda culus. Askata Abubakar baa aamusiyey oo aamus yidhi. Wa kaana Cumar wuxuu yaquulu kii yidhahda wallahi ma aradtu oo lama jeedin bidalika hadal boobkaas inaan hadlaayo, ilaa anii qad hayatu waxaan soo diyaarsaday kalaaman hadal qad acjabanii cajab geliya, khashiitu aan ka baqay an laa yabliqahu inuuna gaarin Abubakar. Hadal aas ku soo dubaritay mawduuc qiimo badan oon soo aruursaday canaasirtiisii ayaan haystay oon islahaa Abubakar abuu hadalkaas uu gaari waayaa ayaan islahaa buu yidhi. Marka ka hormar saasaan u jeeday ee hadal jeceel iyo Abubakar boob iguma jirin, waa cudur daaranaya. Uma takalama waxaa hadlay Abubakar markii la aamusiyey Cumar. Fatakalama waa hadlay Abubakar ablaqa annaas xaaluu yahay, dadka ninkii ugu balaaqa badnaa ugu xeel dheeraa, hadallo murtile oo qiimo badan ayuu ku hadlay. Faqaala fii kalaamihi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa naxnu alumaraa wa antum alwasaraa. Umarada waa annaga, Quraysh baa iska leh, nabigaa hoggaanka haya calayh salaam Quraysh buu ahaa. Intaasoo xadiid baa ku soo aroortay ma aqaamu diin, intay diinta ay toosinayaan dadka ku maamulayaan nimanka Maka Almukarama iyo caasimada muslimiinta haysta jooga ayaa islaamka hogaamini. Wa antum idinkuna nagama dheeridiine alwusaraa baa tihiin, dadkiina garab taagnaa ee nagu xigay ee xilalkii iyo culayska kale uu ku dhacayay baa tihiin. Faqaala Xubaab bin Mundir, Xubaab bin Mundir oo saxaabada ansaariyiinta ka mid ah hadla wuxuu yidhi laa maya, wallahi laa nafcal inaana yeelaynin, mina amiir, idinka xaggiinana amiir ha aada, wa minkum amiir, idinkana anagana amiir samays, idinkana amiir samaysta, mina amiir wa minkum xaggiinana amiir, ha amiir samaysta. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi laa maya, walaakina alumaraa anagaa umara ah, wa antum alwuzaraa, wuzaraa idinkana tihiin. Hadalkii baa la isku celceliyey. Markaasaa deena tabriir iyo tacliilaadii asbaabtii buu sheegay. Wuxuu yidhi hum awsad alcarab, Quraysh nimanka la yidhaahdo carab nimanka ugu qiimo badan wey, dhexbartankiina way degan yihiin, daaran xagga daarta ayagaa ugu dhexdhexaadsan oo Maka Almukarama xuduntii adduunka wey. Waa carabuhum ayagaa ugu carabsan axsaaban xagga sharaftana ayagaa ugu wanaagsan ugu sharaf badan nimanka ayaga ahe Qurayshta ahe halkaa deganaaye Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ku abtirsadee halkaas joogay ayay ahaayeen. Acrabahum acraqahum nusakda qaarkood ayagaa ugu cariiqsan xagga axsaabta la xisaabtama haddii la dhaho sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga lasweydiy haddii la yidhaahdo ayagaa meelo badan ku fiican. Haddii la dhaho maaragtay shajaacada, haddii la dhaho jawdada iyo qiimaha kale, hadday noqoto wax badan. Marka wax badan buu sheegay marka oo uu yidhi intaasoo wax bay naga fiican yihin. Xadiistii nabigan hadda waa la ishordhigay dadkana marka shahwatul xukum iyo madaxnimo iyo dad ay sii hayso ma aha, ijtihaadun buu ahaa in qolada sidaa loo kala baxo iyo ma in la isku wado ummadda. Markii haddii nusuus la keenay intii baaba lagu qancay, waa la aamusayba. Fabaayacuu Cumara, ee Cumar la mubaayacooda, ow Abaa Cubayda, ama Abaa Cubayda ama Cumar waa kuwane la mubaayacooda buu yidhi Abubakar. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi bal nubaayicuka ant, adaan kula mubaayaconaynaa. Gacantii buu qabtay. Fa anta sayidunaa, sayidka anagii baa tahay, wa khayrunaa, kii noogu khayr badnaa baa tahay, wa axabunaa, ku noogu jeclaa baa tahay ilaa rasuulila nabiga calayhi salaam. Markaasuu gacanta fa akhada Cumar biyadii, gacanta Abubakar intuu qabtay yuu fabaayacahu, baycadii iyo heshiiskii markiiba yuu la mubaayacooday. Wa baayacahu nnaas, dadkii meesha fadhiya o dhan ba hal mara ansaartii meesha fadhiday saddex muhaajira dhex taagan, ayagii baa Abubakar ku wada habsaday oo salaamay oo bayco la galay oo heshiis la galay. Socodkii la soo socday masaajidkii baa la yimid, dadkii baa iskugu imaaday, halkii bay baycadii weyn haddana ka dhacday. Markaasuu Abubakar radia allahu canhu ummadda hogaamiyey.
Faqaala qaa'il, marka ummaddu hoggaan la'aan iyo maamul la'aan iyo nidaam la'aan iyo kala dambeyn la'aan fawdo wey. Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum. Dadku inay madax la'aan ay fawdo iska hadaan wax suban oo suubadoo suuragala ma aha. Ahmiyada ay leedahay fiiri, nabiga alay slam aan xabaala iyo balberri aan ka tashanna iyo bil aan dib u dhigna iyo guurta iyo duqey aan iskugu yeeryeeraya ma jirto. Haddayba arrintu kala daadanma intaasoo mucaarada iyo fadqalalaha soo baxaysa aan gaaraa la yidhi. Faqaala qaa'ilun, mid baa hadlay dee markii intii la bulaamay la jiiday Sacadkan meesha fadhiya ee sharaxan ama rashaxan, asaguna waa yar qandhaysan yahay, meeshana waa jiifaa, gogosha asagaa iskale, asagaa la rabay in la magacaabo. Markaasaa deen hal mar saa loo maray. Markaasaa wuxuu yidhi mid hadlay, qataltum Sacad binu Cubaada, ninkii Sacadha waa disheen, meel xun baad kaga dhaqaaqdeen, si xun baad u gasheen. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi qatalahu Allah, Allah dilo. Yacni maxaa meesha keenay wey? Arrinta waa la ogyahay meesha ay ku biyo shubanaysa iska laheyd, maxaa meesha keenay bu? Markii dambena xoogow baa radia allahu canhu wa ardaah yaa yar galay bay dhahaan. Sacad binu Cubaada waa tagay ardu Shaam buu iska aaday, famaata hunaak, halkaas ku dhintay. Wa kaana saalixan, waa kii Caaisha dhihi jiray radia allahu canha, wa kaana qabla dalika saalixan bay dhihi jirtay. Qaswatu marka ifkiga laga hadlaayey oo uu Sacad yidhi waan dilaynaa qofkii nabi allow gacantaan qabanaynaa qofkii noo sheeg, oo uu dhihi jiray ma dili kartid. Marka hadalkaas marka saxaabi jaliil oo qiimo badan wey radia allahu canhu wa ardaah. Laakiin maalintaas de intaas waa jirtay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Saalim wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu waa tacliiq baa la dhahaa. Tacliiqana Bukhaari raximah allahu tacaala muunan meella ku waslinin, mucallaq unbuu weligii ahaa fi saxiix Bukhaari, meel kamida uu ku wasliyey ma jirto. Laakiin wasalahu Dabaraaniyu fi musnad Shaamiyiin, musnadkaasi musnad Shaamiyiin la yihahdo Dabaraani ayuu ku wasliyey, saasuu leeyahay. Wa can Zubaydiyu, Zubaydi waxaa laga wariyey Maxamed ibn Waliid weeyaane, qaala Cabdiraxmaan bn Alqaasim akhbarani Alqaasim baa ii warramay ibn Muxamed ibn Abibakar ana Caaisha radi allahu canha qaalat inay tiri shakhasa basaru nabiy, nabiga calayh salaatu wasalaam araggiisiibaa indhihiisiibaa taagmay. Sakaraadkii wey nabiga, qofka markuu sakaraad waad ogtahay indhaha saa u taagaya. Uma qaala wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa, hal mar intuu cirka saa u fiiriyey iyo wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa, kooxda wanaagsan ee sare ee ciliyiin iska leh kuwaa dhexdooda Ilaahayow igu daro, kuwaasaan doortay. Alaaa saddex jeer buu ku celiyey. Waqasa alxadiida, xadiidkii geerida nabiga ku saabsanayd buu ka qiseeyey. Qaalad waxay tihi famaa kaana min khudbatihimaa. Marka qisada halkaas ku dhammaatay, taa hore inay saameyn la leedahay oo jiradii nabiga alay salaam iyo wixii ka dambeeyey arrimahaas iyo Abubakar iyo qisadiisii. Marka rafiiqulaclaha marka waa ambiyadii iyo saalixiintii qiimaha badneed Ilaahay uu yidhi waman yudic allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaa weeyaan, waa kuwaan mar walba ku ducaysanayno markaan tukanayno ihdina siraat almustaqiim aladiina ancamta calayhim ancama allahu calayhim, kuwa waman yudic allah warasuula faulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim. Ayib, fama kaana min khudbatihimaa, Abubakar waa kii khudbaynaya, Cumar waa kii khudbaynaya seefta la taagnaa, Abubakarna waa kii khudbada la wareegay. Inkastoo Abubakar uu xilkii iyo arrimihii uu ku toosnaa, laakiin Cumar laftirkiisu hadalkiisii waxgal buu ahaa. Tii buu ka hadlaya, waxay leedahay famaa kaana min khudbatihimaa, Cumar iyo Abubakar hadalladoodii ay ku hadhadleen markuu nabiga dhintay calayh salaam, min khudbatin khudba ma jirin ilaa nafaca allahu biha, ilahay waa ku anfacay ummadda. Labadii hadal ee markii masaajidka nabiga alayh salam lagu jiray ee waa dhintay nabiga ma dhimanin ay isku hayeen, hadalladii Cumar uu ku hadlay laftirkeeda faa'iida la'aan may ahayn, tii Abubakarna faa'iida leh xilligeeday ahayd. Maxaa yeelay laqad khawafa Cumaru, Cumar wuxuu cabsi geliyey annaasa dadki iyo munaafiqiintii, wa ina fiihim dadkana waxaa ku jiray nifaaqan munaafiqnimo ku jirtay. Faradahum Allah, Ilaahay baa celiyey bidaalika, seeftii Cumar iyo hadalka Cumar buu Ilaahay ku aamusiiyey. Markay aamuseen ayaa markaa xaqiiqada la soo daadegay oo Abubakar arrimihii iyo tartiibaadkii dhabtaha uu ka hadlay. Uma laqad basara Abubakar baa wuxuu arkay annaasa dadkii, basara wuxuu tusiyey Abubakrin annaasa dadkii wuxuu tusiyey alhuda hanuunkii. Markuu Cumar uu dadkii waabiyey oo munaafiqiintii uu ka nixiyey ayuu Abubakarna waddadii hanuunka iyo xaqiiqadii u jeexay. Wa carafahum alxaqa, xaqii buu aqoonsiiyey aladii calayhim korkooda ahaa. Wa kharajuu bihi, markaasay la soo baxeen, yatluuna ayagoo akhrinaya wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul ila shaakiriina laga gaaro, ayagoo aayadda akhrinaya oo ku qanacsan oo isku qancinaya ayay dareereen deen saxaabadu. Xadathana Maxamed binu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan qaala xadathana Jaamic bnu Rashidin qaala xadathana Abu Yacla can Muxamed bn Xanafiyata qaala qultu liabi ayu nnaasi khayr, dadka ugu khayr badan bacda rasuli lah sal slam? Qaala Abu Bakr. Qultu uma mayaa ku xiga? Qaala uma Cumar. Wakhashiitu, markaasa waxaan ka baqay buu yidhi Maxamed ba hadlaya, an yaquula aabbaha inuu yidhahdo Cuthmaan baa ku xiga.
Qultu waxaan uma anta, adaa ku xiga soo maha, waan u laqinay. Qaala maa ana ilaa rajula min almuslimiin, ana maya, aniga muslimiinta baan ka mid ahaye, waa laga fadli badan yahay buu yidhi. Waa Cali radia allahu canhu. Billahi tawfiiq, wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.